Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: suuratu Tagaabun, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa qaala Calqama, Calqamata bnu Qays wuxuu yidhi can Cabdillaahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu fii qowlihi tacaala: waman yu'min biallahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay uu hanuuniyo, yahdi qalbahu. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Ilaahay, yahdi qalbahu, qalbigiisuu hanuuniyaa. Qof qalbi hanuunsan oo Ilaahay ku qanacsan oo qadarkiisa maaragtay rumaysan ayuu qalbigiisii noqonayaa. Iimaanba haddaad yeelato, waxaa ka mid ah min arkaan aliimaan aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, qadaha iyo qadarka oo la rumeeyo. Huwa aladii, waa midka buu ku leeyahay, idaa asaabatu markay ku dhacdo musiibatun musiibo, radiya bihaa ku raadi noqonoo wa carafa garanaya annahaa musiibadaasi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa inay ka timid subxaanahu wa tacaala. Iimaanku marka macaankaasuu leeyahayo yukhafifu aalaama almusiiba, musiibada iyo dhibaatooyinka iyo mashaakisha jirta adduunyada xanuunkeeduu kaa fududaynaya. Haddaad dhibaatana ay kugu dhacaysa adduunyada, qofku iimaanna una lahayn, waxa keliya uu ku fikiraya waxa weeyaan inuu isdilo iyo is-intixaaro oo adduunyadu ay u qaraaraato, leanna wax kale oo reebaya ma jirto. Qofka mu'minkaasi wuxuu og yahay musiibada laftirkeeda inay nicmoba ay noqon karto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo kor ugu qaadi, oo Ilaahay uu dembigiisa ku dhaafi, oo Ilaahay uu ka dhigaya kuwa hanuunay iyo kuwa salawaadka iyo raxmadda ay ku dhacday. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaasuu soo gelayaa. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisii baa hanuuni, oo idaa asaabatu musiiba, markay musiibo ku dhacdo, radiya biha, waa ku raadi noqon, wa carafa, wuxuu garan, annahaa min Allaahi, xag Allah inay ka ahaatay. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabrin wuxuu yidhi: attagaabunu yowma yajmacukum yowm ljamci, dalika yowm taqaabun, maalinta uu Ilaahay soo kulmin doono dadka, yowmuljamciga la yidhaahdo, maalintaasi waa yowmu taqaabun oo waa maalinta kedada. Kedada waxaa loo isticmaalaa beeca iyo shiraha markii wax la kala gadanayo. Suuqii baa tagtay inaad shay fulaana soo gadato, shaygii asaga ahaa ayaa waxaad ku heshay beec qaali ah, nin baa kaaga dhuftay un faa'iido. Saa haddaad usoo wareegtay laba jeerna beec raqiisoo meesha lagu hayaad aragtay isla midkii ah, markaasoo maaragtid kada kugu dhacday. Shaygaa rabtay shaygaa ahayn baad ku habsatay ood gadatay, nooc nooc ka fiican, wax kaaga fiican baa jirtay inaad gadato. Amin dambaa tiri waxa maxaa igu watay? Nin baa intaasoo dhan dad baa faa'iidaya, dadna way kadsoomayaan. Ahlu jannaha iyo ahlu naarku sidaas isku yihiinoo ahlu jannuhu tijaaradii ay Rabbi la galeen adduunyada, naftoodii ay iibiyeen, daaco ay la imaadeen, waxaa ku kadsoomay ahlu naarkii. Ahlu naarkii ayaa ku kadsoomay oo booskoodii iyo waxay haysteen oo dhan ba ahlu jannaha lagu wareejinaya. Attaqaabun qabnu ahlijanna, ahlu jannaha kadadooda weeye ahla naar ay ku kadsoomayaan, ay kadinayaan, ahlu naarkay kadinayaan. Oo wixii alla wixii maaragtay ribax iyo faa'iidana ahlu jannaha yeeshay, khasaare iyo qabnina waxaa ku jira ahlu naarka. Halkaas marka laga bilaabo, anigu uu suukay daray kitaabkan, kitaabu dalaaq buu gadaal ka sheegi doonaa, haddana aayado dalaaq, suuratu dalaaq ku jira yuu halkan ii geliyey. In irtabtum buu yidhi, halkaas ka bilaabo. Marka waa suuratu dalaaq in yaroo ka soo dhuntay ayaa meeshan iisoo gashay, soo dhex gashay, in yaroo goosid ah oo aayado oo suuratu dalaaq ku jirta, weliba fii ciddati haweenka qaarkood ka mid ah iyo isoo geliy meesha. In irtabtum, in lam taclamuu, haddaynan ogaanin, an taxiida. Halkan ba waxaa iska tidhaahdaa suuratu dalaaq, iska dheh, suuratu dalaaq ayaa halka ka bilownay.
In irtabtum ka bilow marka. Haddii aad ka shakidaan haweenkii ayaad ka shakideen, ciddadii may ka go'day? Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna thalaathatu ashhurin wallahi lam yaxidna. Kuwii xaydka ka quustay ee waktigii dhiigga ay ka dhammaan jireen muddo ahaan waa la gaaray, welina yaqiintii lama gaarin, laakiin bilihii waa la gaaray sanad ahaan 50 jir iyo 40 iyo wax jir iyo meelahaasay gaadhay. Marka dhiiggii baa xoogo ka yardaahay, waa laga shakiyey xaggee aaday dhiiggii. Aayisa lagu xumbaari, wixii ka dambeeya mid dhiig ka quusatay baa lagu xumbaari. Ayadaasi marka awal waxay ku ciida tirsan jirta haddii la furo saddex dhiig ama saddex qur'i iyo saddex duhri. Hadda haddii dhiigba ka imaanayna maxaa la samayni? Waxaa la samayni 3 bilood. 3 bilood ayay ku cidda tirsanaysaa. Waa la furay, islaan caadadii ka baxday, waktigii dhalmada dhaaftay, 3 bilood bay ku cidda tirsanaysaa. Waxaa la mid ah gabar yaroon hadda ka hor weli caadaba ku dhicin, oo iyadoon caadaba ku dhicin ciddadii u baahatay, furiin la furay darteed, ama ma ahee muxuu ahaa mudallaqadii la furay baa hadda soo geli. Midda kale hadda waad og tahay oo mutawafaa canha iyadu waa isku wada midi, 4 ashhurin wa 10 waa la furay, gabadhii yareyd baa la furay iyadoona xaydba gaarin. Labaduba marka waa isku ciddo, ciddadooda meeqa wey? 3 bilood wey. In irtabtum haddaad ka shakidaan, ee in lam taclamuu haddaynan ogaanin ataxiidu inay xaydi yaad ogaan weydeen, am laa taxiidu iyo inay caadadii ay ku dhicin kale garagaran weydeen, markaas ciddadeeda waa 3 ashhur, 3 bilood wey, 3 bilood wey. Fallaa'i qacadna min almaxiidi, haweenka xaydka iyo caadada ka fadhiista ee dhalmo iyo caado ay isdaayaan, iyo wallaa'i kuwa lam yaxidna bacdu weli aan xaydina xaydba gaarin ee carruurta ah ayagoo qaan gaarinba ciddadii maaragtay ay ku waajibtay, faciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhur, 3 bilood wey, 3 bilood weeyaan. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala wabaala amriha, aayaddaas waxaa laga soo hadlay wakaayi min qaryatin catad can amri rabbiha, qolo intii amarkii Ilaahay ku caasiday la halaagay badana, fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Marka dhadhamisay wabaala amrihaa ee jazaa amriha, amarkeedii iyo waxay dhaqanee xumaayay samaysay jazaheedii iyo abaalkeedii dhadhamisay badana, oo uu noqday amarkeeda meesha u dambaysana khasaaro u noqday. Wa kaana caaqibatu amriha khusra. Baabun kalfasli. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Layth ibnu Sacdin alfahmiyi qaala xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid can ibni Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillahi bn Cumar wey ana Cabdallahi bni Cumar radia allahu canhuma akhbarahu anahu dallaqa imra'atahu, islaantiisii buu furay, xaaskiisii buu furay Cabdullahi bni Cumar, waayo xaa'idun ayadoo caado qabta, gabadhii oo caadadii qabta oo xaydkii qabta oo dhiiggii ka socdo caadada la dhihi jiray yuu furay. Dalaaqa waxaa la dhahaa dalaaqulbidca la dhahaa. Laba siba haweeneyda laguma furi karo, ayadoo caadadii ku jirta lama furi karo, hadhow mat caadadaas wixii ka dambeeya bu xisaabta ka bilaaba oo waktigaad ku dheereynaysaa. Ayadoo intay caadadii ka dhammaatay, qabaysatay, ka daahir noqotay, dhiigga daahirkaasna loogu galmooday oo ninkii uu galmoodan war loo haynay wuxuu noqon doono, ma xamli bay qaadi doontaa mise may, iyadana lama furi karo. Markay daahir noqoto oo caadada ka qabaysato ayadoon loo galmoonin waa la furi karaa. Hadday xaamilo tahay oo xamligeedii la ogaado inay uur tahay ku soo caddaatana, ayadoo xaamilo waa la furi karaa. Laakiin ayadoo xayl qabta haddii la furo dalaaqaas waa dhacaya, dalqadaa way tirsan tahay, way dhici, waase qof dembaabay qofka asaga aho inuu soo celiyaa wanaagsan. Kadib deena haddii ay la qumanaato markay dhiiggaas uu ka dhammaado, muddo la joogo, haddana dhiig kale ka dhammaado ayay furaysaa, si fiican loo hubsado. Fadakara Cumaru lirasuuli illaah, Cumar baa nabiga u sheegay calayh salaam wiilkii Cabdullaahi inuu xaaskiisii furay oo caado qabta. Fatagayada fiihi rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa cadhooday, tagayada fiihi rasuulu llah, u cadhooday, qadiba. Uma qaala wuxuu yiri liyuraajichaa, soo celiyo. Inay furantaad ka garanaysaa, liyuraajicdaasa laga qaatay. Qaar baa culamadu waxay leeyihiin ma furmayso, oo liyuraajicada waxay ka wadaan gurigeeda gabadha hala keeno, ciddeeda lagu soo celiya laga wadaa. Laakiin sida xooga badan waxaa weeyaan muraajacada naag la furay, dalqad lagu furay hal ama labo ayaa muraajaca la yidhahdaa, rajciya. Uma yumsikaha, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto xaydki. Uma taxiidu, ay xaysho, fatadhura, ay ka daahir noqoto duhri labaad. Markaa kadib fain badaa lahu, hadday u daahirto.
Oy la qumanaato yudalliqha inuu furo, falyudalliqha ha furo daahira iyadoo daahira, qabla an yamasaha intuuna taabanin, duhrigaas uuna ugu galmoonin. Fatilka alciddatu ciddadii wataas, kamaa amarahu Allahu suu Ilaahay amray, fadalliquuhunna liciddatihinna buu Ilahay yidhi, ay liqubli ciddatihinna, ciddadeedii meeshii ay ka bilaabi laheedba ku fura, oo markii saa loo furaba ha u tirsanaato, habeenka u horeeyaba ha u tirsanaato. Laakiin ayadoo gabadha xayd qabta haddii la furo, waxay noqonaysaa macnaheedu inay ama duhrigaa dambe ka bilowdo ama xaydka ka bilowdo cinda alqaa'iliina. Ilan alaaata quruu baa lasku hayaa, ma xaydka mise waa duhriga? Haddii la yidhahdo xaydka weeye, kaas lagu furay mooye midka ka dambeeya ayay ka tirsanaysaa. Fatatuulu lmudda, muddadii baa dheeraanaysa, taasna waa idraar. Baabun fii qowlihi tacaala waulaatu laxmaali, haweenka xaamilooyinka uurka ah, ajaluhunna muddadooda ay ciddada ku tirsanayaan ama ciddada ay kaga baxayaan iyadoo xaamilo ah ayaa la furay ama laga dhintay, waa isku mid. Haddii laga dhinto iyo haddii laga furo xaamilo waa isku mid haddii la furo. Wa ulaatu laxmaal ajaluhunna ciddadoodu an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkooda. Uurkaa markay dejiso unbaa layskugu imaan wixii kale. Islaan xaamilo oo caloosha waxa ku wada iyo guur shaqo iskuma leh. Ama xalaal ha ahaado ilmaha caloosha ku jira, ama xaaraam waxay ku uur qaado xaaraam ha ahaadee. Ayib, an yadacna xamlahun cumuumkaasaa faa'iideynaya. Ulaatu laxmaal, axmaalka waa jamcu xamlin, ashaas cumuum bay faa'iideynaysaa, siiqulcumuumkay ka mid tahay, lama kala qaadin. Waxaa kaloo la kala qaadin ciddadaasi xaamiladu ma mudallaqo la furayba mise waa laga dhintay, iyaduna sidoo kale weeyaan, labadaba an yadacna xamlahunna. Marka cumuumka aayaddan ayada waxay dhanka kalena khasisaysaa cumuumu suurati albaqara oo arbacata ashhurin wa cashrinta ahaa. Waman yataqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, axkaamtaas sharciga ah dhaqangelinteeda Ilaahay ooga baqa, yajcal lahu wuxuu yeelayaa min amrihi umuurtiisa yusraa, fudeed buu Ilahay ka dhigi, oo guur wanaagsan iyo meeluu ku degay iyo arrimihiisa way u hagaagayaan. Talaacub ninkii keeno axkaamta shareecada ku ciyaara oo gabdhaha ku ciyaara, umuurtiisa culays bay noqonaysaa, gabadhaa nafsigeeda ku dhici. Marka saas weeyaan, waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra buu ka dhigaya. Baabun qaala xadathana Sacd ibnu Xafsin qaala xadathana Shaybaan Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir qaala akhbarani Abu Salama qaala jaءa rajulu, nin baa ila bni Cabaas u yimid, Cabdullah bin Cabaas, wa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana jaalisun waa fadhiyaa, cindahu Ibna Cabaas buu ag fadhiyaa. Faqaala wuxuu yihi ninkii aftinii fii imra'atin. Cabdullahi bnu Cabaas buu marka ku halqabsaday oo calmaday oo su-aasha iyo fatwada ay ku jeedaan. Ibnu Cabaasa, waxaad ii sheegtay fii imra'atin, haweeney waladad dhashay bacda zawjiha, ninkeedii markuu ka dhintay biarbaciina leyla, 40 habeen, ninkeedii markuu ka dhintay 40 habeen markii laga joogo dhimashada ninka ama alaaqii waa isku mid. Furiinka uu furay 40 beriba xaamilay aheede markii laga joogo iyay ilmo dhashay, bal ka waran. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi aakhiru lajalayni ciddatuhaa aakhiru lajalayn. Labada muddo ee labadan aayadood ay kala sheegeen, midda dheer, midda hadda dambe, midba hadda dambe ayaa lagu xumbaaraya aakhiru ajalayn. Oo wuxuu leeyahay 40 beri ciddo kagama baxaysee, markaaba waxay aadaysaa arbacata ashhurin wa cashran bay aadaysaa, iyo hadday middan kale ay tahay alaata quru, arbacata ashhurin wa cashran bay aadi. Nacam, ayib, 4 bilood iyo 10 beri iyo ciddo tirsanaysaa. Xaamilay ahayd, ninkeedii baa ka dhintay, 40 beri markuu ninka sii moodan yahay yay dhashay, markaasba ciddadii way ka baxday. Waa jamhuur culamaa say ku tageen. Ibn Cabaas isaga wuxuu yidhi 40 beri lagu ciddo lagaga bixi mahaye, waxay u wareegeysaa saddex arbacata ashhur, 4 bilood iyo 10 beri iyo u wareega. Aayadda suurat Albaqara ay qabsan. Qultu waxaan idhi buu yidhi ana aniga Abu Salama wey oo ardaygii ah mudaakhalu sameeye, wuxuu yidhi wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Sheekh, see la yeeli aayaddan? Waa kaad leedahay xaggaasi aadiye, haweeneyda xaamilada ciddadoodu waa inay ilmaha dejiso. Qaala Abu Hurayra 40 beri hadday ku dejiso way dejisay bay soo geli. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi ana maca ibna akhi. Abu Hurayra waa dhegeysanayay, waa isqabteen Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo ardaygiisa Abu Salama. Abu Hurayra wuxuu rajaxay Abu Salama rajaxay, walaalkii wiilkiisa, wiilka yar ee taabiciga ee Abu Salamaha ra'yigiisa madhabka ku tagaan qabaa, yacni wuxuu la jeedaa Abaa Salama. Fa arsala Ibnu Cabaas oo wuxuu yidhi haweeneyda haddiiba ay dhashay ciddo dambe ooma laabno. Way maalintu habeenkii qabriga u galayba haddii uu subaxdaaba ay dhasho ciddadii way ka baxday, ciddadii way ka baxday. Fa arsala Ibnu Cabaas baa wuxuu diray ghulaamahu Addoonkiisii Kurayban Kurayb ahaa ilaa Umi Salama ayuu u diray. Waa la isqabtay masaladan, wax kala bixiyaa la rabaa. Yasaluhaa, wuxuu weydiinayaa Umu Salama masaladan. Faqaalat, waxay tihi: qutila zawju Subayca, Subayca Alaslamiya ninkeedii baa la dilay. Waxaan soo maray inuu dhintay, laakina albaa'isa Sacd ibn Khawla maku ku dhintay. Qutila zawju Subaycata Alaslamiya wahiya xubla, iyada uura ayaa yuu ka dhintay oo uu shahiiday. Fawadacat bacda mowtihi, markuu dhintay kadib biarbaciina leyla, 40 habeen uu sii moodanaa ayay ilmo dejiso dhashay. Fakhudibad, markaasaa gabadhii la shukaansadoo la doonay. Fa ankaxaha, waxaa meheriyey rasuululahi baa nikaaxay oo ninkay keensatay buu nikaaxay. Ankaxahaa rasuulu lah sal slam. Wa kaana Abu Sanaabiil baa wuxuu aha fii man khadaba, dadkii doonay ee gabadhan inuu guursada rabay waxaa ka mid a Abu Sanaabiil binu Backak. Ninkaasoo diiday. Markay diidaybu wuxuu yidhi: waxaan ku arkaa inaad isku qurxinayso ragga guurka guurdoonka ah ood guur rabto, ilaa ay kaa soo marto 4 bilood iyo 10 beri ma guursanaysid yuu ku yidhi. Markaasay deena dharkeeda intay xijaabkeeda isku diyaarisay bay nabiga alayh salaam aaday. Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: waad guursan kartaa buu yidhi, kol haddaad dhashay, kol haddaad dhashay. Wa qaala Sulaymaan binu Xarbi wa Abu Nucmaan, Abu Nucmaan Maxamed binu Fadl Caarib, qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiim can Maxamed ibnu Siriin qaala wuxuu yihi: kuntu fii xalaqatin fiiha Cabdiraxmaan bin Abi Leyla. Waxaan joogay xalqa iyo xilqa laba waa la dhahaaye, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla uu sheekh ka yahay, xilqadu Cabdiraxmaan bin Abi Leyla sheekh ka yahay oo fadhiyo yaan ana dhinac ka fadhiistay. Wa kaana asxaabuhu, ardadiisa waxay ahaa yucadimuuna, kuwa weyneeya, way ixtiraami jireen, lagama ag hadli jirin, su'aal hadal laguma celinayn. Fadakara, wuxuu sheegay aakhira alajalayn. Masaladana la soo qaaday oo la yidhi haddii haweeney xaamila ninkeeda ka dhinto ciddadeeda maxay noqon? Ma ilmaha inay dhasho mise ma ahe 4 bilood iyo 10 beri hadba tirada? Markaasu wuxuu yihi hadba midda dambe, aakhir alajalayn. Maalan haddii ayadoo uur yar ah ninka ka dhinto oo 6 bilood 7 bilood ay uurka sii wadayso, uurkaasi ku ciddo tirsanaysaa. Haddii laakiin 40 beri iyo wax lamida ay ku dhasho, se 4 bilood iyo 10 bilo beri bay ahayd xagga xisaabta shahriga marka bisha la fiirinayo, xaggaasi u wareega, hadba tirada dheer ayay aadaysaa buu leeyahay. Faxadatu, waxaan sheegay buu leeyahay Moxamed Ibnu Siriin weeyaane, bixadiidi Subayca binti Alxaarith, gabadhaa Subayca binti Alxaarith la yidhaahdo xadiidkeedii can Cabdillaahi bni Cutba ayaan ka sheegay buu yidhi. U fiirso, Subayca binti Alxaarith xadiidkeedii baan sheegay buu yidhi, oo masaa ka maqlay maya, can Cabdillaahi bni Cutba ka wariyey, Cabdullaahi bni Cutba bni Mascuud xadiidaan ka wariyey oo ku saabsan qisadii Subayca binti Alxaarith ku saabsan ayaa meesha soo dhigay buu yidhi. Oo gabadhaas in ninkeedii uu ka dhintay 40 beri kadibna ay dhashay, ciddadeediina meesha ay ku dhammaatay, guursatay. Qaala fakamaza lii, waxaa qanuuftay bacdu asxaabi. Sheekha lagama aga hadli jirin, ardadii qaar ka mid ah qanuuftay bu oo yidhi: aamus, ha ku celina sheekh hadal. Qaala Moxamed bnu Siriin wuxuu yihi: fafadintu lahu, waan gartay wuxuu oola jeedo, waan fahmay oo sheekhaa kaa quman, adaa khaldan, waxaad sheegaysa sax ma aha. Cabdullaahi binu Cutba bnu Mascuudna warka kamaada maqal, sidanuu ka wadaa. Waan fahmay wuxuu u wado, sheekhaa kaa quman oo adaa khaldan oo been inaad sheeg ama si aan waxaan sax ahayn baad ka warinaysaa Cabdullaahi, yaan u fahmay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: inii anigu idan haddaan been sheegayo Cabdullahi binu Cutba aan ka been sheegi, la jarii'un, waxaana mid ku dheyrinayo oo dhiiran, mid geesi ah oo dhiiran oo maxishooda ah yaaban ahay. In kadabtu, haddaan ku been unta calaa Cabdillahi bni Cutba wa huwa fii naaxiyati Kuufa, Kuufa asagoo xaafadeeda dhinac ka jooga haddaan ku been uunto, aniga waxaan ahayba nin aan inaba geed ugu soo gabanaynin beenta oo dhiiran baan ahay buu yidhi. Nin nool oo magaalada haddana jooga yaan warkii iniga sheegay. Beenaale waxaa la yidhi nin maqan iyo nin moodan, nin maqan iyo nin moodan buu beenaale markhaati gashadaa baa layidhi. Sheekh magaalada ila jooga haddaan ku been uuntay, de waxaa weye anaan waxba isku falayno, nin dhiiran baana oo aan inaba xishanayn. Fastaxyaa, markaasuu xishooday buu yidhi. Sheekhi baa xishooday oo yidhi wiilkan waaba show waaba saxsan yahay oo muxuu aha masaladii ileen sanad buu u yeelay, sanad buu u yeelay in aakhir ajalayn aan la dhehaynin ee masalata xadiis Subayca la xukumi ee xamligaas la raaci, ulaatulaxmaal ajalhuna an yadacna xamlahun in la raaci, taasuu marka xumbaaray. Fastaxyaa, waa xishooday sheekhi Cabdiraxmaan bin Abi Laylah. Wa qaala, markaasuu wuxuu yihi: laakina camahu, ninkaa hadda warka ka soo warinaysa leeda Cabdullaahi bnu Cutba bn Mascuud baa xadiis Subayca ii sheegay oo aakhir ajalayn ma ahee wadculxamli buu daliishaday iyo xadiis Subayca. Ninka asagaa ee sheegtay camahu adeerkiis Cabdullahi bin Mascuuda, Cabdullahi bin Mascuud Alhudali, lam yaqul daaka, saa muuna dhihi jirin. Halkaasuu marka sheekh halkaasuu u arkay inuu xoogo luqluqa ka helo, adeerkiisaa ma qabin. Falaqiitu Abaa Catiyata, tiibuu dee ninka waa Maxamed bnu Siriin kama harin inuu la soo guriyuu rabaa. Falaqiitu, waxaan la kulmay Abaa Catiya, Maalik ibnu Caamir la dhihi jiray. Fasa'altuhu, markaasaan masaladan weydiiyey. Fadahaba, wuxuu tegey oo bilaabay yuxadiثunii inuu iga sheekeen xadiida Subeyca, isla xadiidkii Subeyca ii wariyeyba iga sheekeeyey. Faqultu waxaa biariiq Cabdullahi bn Cutba marka hore ka warinay, kana markaa isagii baa wariyey. Faqultu waxaan: hal samicta can Cabdillaahi fiiha shayan? Cabdullahi bin Mascuud baa warkiisa la sheegayaaye, wax ma ka maqashay? Faqala, wuxuu yihi: kunaa cinda Cabdillaahi, Cabdullahi bin Mascuud baan agtiisa fadhinay. Markaasaa dad baa waxay dheen aakhirulajalayn, labada muddo midda dheer bay qaadanaysaa iyo waxbay sheegeen. Ibn Mascuud baa kula soo booday inkaar. Faqaala: atajcaluun, ma waxaad yeelaysaan calayha miskiinta ataqliida adkeen, walaa tajcaluuna calayha ruksa, ruksa ooma ogolidiin miya? Oo fiiri, haddii ay 4 ashhurin wa cashran soo marto, 4 bilood iyo 10 beri baa gabadhii intuu ninkeeda ka moodanaa ayaa soo martay, laakiin xaamilo wey. 4tii bilood iyo 10kii beri wax ma u tari? Waa may, ooma tarayso. Haye, markii 4tii bilood iyo 10kii beri ay la helana, waxaad leedihin xamliga iyo caloosha wax ku wadaa ha dejiso. Hadduu xamliga Ilaahay u soo dhoweeyo oo muddo gaabanba ay ku dhashana, waxaad leedihiin muddada dheer ha aado. Marka atajcaluuna calayha takliida, ma adkeen un baad gabadha dusha ka saaraysaan, walaa tajcaluuna calayha ruksa, fudeedka iyo ruksada Ilaahay siiyey hadduu ninkeediiba ku soo beegmay ayadoo shinkeedii dhammaaday, markuu saa u dhintaba ay buluq siisay, maxaad u taba taagantihiin ood leedihiin 4 bilood iyo xaggaas adag u leexo? Lanazalad buu leeyahay suuratu nisa alqusra. Lawallaahi nazalad, waa soo degtay suuratu nisa, suuraddii haweenka ka hadlaysay, alqusra gaabneed. Waa tan suuratu dalaaq baa la dhaha, suuratu nisa alqusra. Bacda duula, bacda suurati nisa alduula, suuradda haweenka ka hadashay dheereed. Ma aha suuratu nisadii ee waa suurad kale oo suurat lbaqara wey. Suurat lbaqara oo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, suuratu nisa duula wey. Suuradda ka hadashay masaladan haweenka iyo ciddada ku saabsan ee dheereed ee baqare aheed, waxaa ka dambaysay suuratu nisa alqusra, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Haddaad nasakh iyo aadaan oo tana wax nasakhan aad dhihi leedan, taariikh ahaan wuxuu leeyahay tanaa dambaysay oo mansuukha meehe, ayadaa wax nasakhi kartaba. Laakiin baabu nasakh meesha maanta ma yaalle, baabu takhsiis alcumuum baa yaalla. Cumuumkii waladiina yutawafawna minkum wayadaruun, cumuumkeedii waxaa lagu khasisay, laga soo reebay haween kasta oo laga dhinto ciddadooda waxaa weye 4 bilood ee 10 beridii caamkeed waxaa laga soo khasisay waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, laga soo reebay an yadacna inay dejiyaan, xamlahuna ay dejiyaan. Haddii taarikh la dhahaanood xagga baabu nasakh aadaanna, ayadaaba dambaysay. Suuratu taxriim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabun ya ayuha nabiyu lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa? Nabigeena calayh salaatu wasalaam la haystaa oo la saxaya. Ijtihaadaadka nabiga waa u banaanaa sala allahu alيh alih wasalam, laakiin waa la sixi jiray. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladi, waa ki Ilahay ka hadlayo. Ma kana nabiy ladina an yakuna lahu asra xataa yudkira fi lardi, waa kii lalahaa an yastakfiruu lilmushrikiina. Arrimo badan, cabasa watawala an jaahu lacma, laakiin waxaas o dhan waa la saxay nabiga sala allah alay wasalam ijtihaadaadkaasi markuu la imaado. Taxriim wax la yidhahdo la yimid oo wax Ilahay u xalaaleeyey oo malaba yuu yidhi, haddiiba aad wax ka sheeg sheegteen dib dambe u cabi maayo, laakiin ha u sheegina Zaynabtii siinaysay iyo yaan arrin kale sii warka haddana dhan kale ka sii kicin. Baabu ya ayuha nabiyu lima tuxarim, waxaad u xarimi maa shay axala allahu laka, Ilahay kuu xalaaleeyey, tabtaqii adoo raadina oo dalbaayo mardaata azwaajika, haweenkaada raaligelintooda, wallahu gafuuru raxiim. Xadathana Mucaad bn Fadala qaala xadathana Hishaam can Yaxya can ibn Xakiim, ibn Xakiim Yacla la dhaha, Yacla bn Xakiim, can Saciid ibni Jubayr ana bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala fi lxaraami, qofka hadduu wax iska xarimo oo yihahdo xaaraan buu iga yahay, cuntadii xalaashaheed buu xaaraan buu yahay, shah waa iga xaaraan buu yahay, hilib geel waa iga xaaraan buu yahay, masalan digaag hilibkeed waa iga xaaraan buu yahay, qof dhaartay buu la mid yahay. Oo see yeeli? Yukafar, waa laga kafaar gudaya ama yukafir, buu kafaaro gudanaya. Kafaarada kafaaratu yamiina fi suurati almaa'ida ayaa lagu faahfaahiyey si fiican, oo qofka hadduu dhaarto dhaartiisaasi waa ka noqon karaa, kafaarana waa iska bixin karaa, kafaarana waa iska bixin karaa. Wakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatahum taxriiru raqaba, waa kii Ilahay, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum bilahi subxana wa taala. Marka yukafir, marka waa iga xaaraan, naagtayda waa iga xaaraan buu iska yidhi, waxba ka xaaraan kaama, Ilahay baaba ku xalaaleeye, kafaaratulyamiin waa dhaaratay, kafaara iska bixi ayaa la leeyahay. Wa qaala Ibn Cabaas baa sidaa ku tegey. Aayaddanaan u daliila oo soo gelayso nabiga alay salam markuu yidhi malabka waa iga xaaraan, qad farad allahu lakum taxilata aymaanikum ali oo Ilahay idin soo dejiyey aymaantiinni iyo dhaartiinnii kafaaradeedii.
Wa qaala Ibn Cabaas: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay dayashaa inagu sugan. Nabiga markii uu sidaa ku dhaartay oo yidhi waaga xaaraan malab ma cabaayo, aayaddaasi kusoo degto, kafaara gud iska bixi baa la yidhi. Qaala xadaثana Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bn Yuusuf can ibni Jurayjin can Caطaa can Cubayd ibni Cumayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lahi sala allah alay sl, nabigu wuxuu ahaa yashrabu kii caba casalan malab cinda Zaynab, Zaynab agteeda, binti Jaxsh, wayamkutu cindaha, agteeda ku nagaan jir. Gabar qiimo badan oo umahaat almuminiin bay Zaynaba, nabiga alayh salam eedadiis Umayma binti Cabdimudalib baa dhashay oo eedadii nabiga ah, waa xaaskiisii bayna ahayd Zaynaba. Ilma artina way ahay ama xagga ilma eedo. Iyo casar walba markii la gaaro nabiga alayh salaam buu xaafadii uu xalay bariyey ee niska maanta uu joogay yuu ka wareegi jiray oo caawa cidduu tagaayo buu aadi jiray. Intuuna marka uunan ciddii toos u aadin iyo reerkii uu caawa ku qoraa, haweenkiisa kaluu soo mari jiray rasuulka calayh salaam. Ile musaafadii baa dheeraan, haddii mid walba la yihahdo habeenkeeduuna ha fiirsato, musaafadii iyo kawarhayntii iyo is-ogaashihii baa dheeraanaysa. Casarkaasoo marka kala guur wey yuu wada mari, mid mid baa marka xoogo u laaci nabiga alay salam, dhihi soo fadhiiso bal waxaan cab dhehaysa nabiga alay salam. Muddo dheer inuu kusii nagaadana ishaa lagu wada hayaa nabiga alayh salaam, haweenkiisii kama foga guryihii ayaa meesha ku hareeraysan. Tu walba waxay leedahay maxaa intaa loogu nagaaday? Haddii xoogo yar nagaado maseer baa meesha jira. Umahaat almuminiin waa maseerayaan ridwaan ullahi calayhina. Zaynab marka waxaa la arkay oo la ogaaday oo markii la qiimeeyey muddada ku jirta inay muddo intay kuwa kale ka dheer inuu nabiga ku nagaanaya alayh salam baa la ogaaday. Arrintii baa deena basaas la sameeyey, waa la baaray. Maxaa nabiga alay salam Zaynab gurigeeda maxaa yaalla oo nabiga ugu hakanaya? Malab inuu soo cabo oo xoogo malab oo ay ku haysay, qumbo ku haysay, inay mar walba u shubayso casarkii intaa uu ku daahayaa la ogaaday. Malabkaan u khadhaareyno, malabkaan u khadhaareyna la yidhi. Malabkii baa marka nabiga alay salam waxaa looga dhigay wax uraaya oon loo dhowaan karin oo asaga soo cabiddu soo caba xataa kasoo shiiraysa. Markaasu wuxuu yidhi: maya ee Zaynab baa aniga malab isiisaye, curfud iyo geed qarmuunna ma soo cunine, waaban iska dayba haddaaba waxaaba sheegteen. Yashrabu waa cabi jiray casalan cinda Zaynab ibnati Jaxsh, isagoo dheer buu imaan doona insha Allah, dawiil ah. Wayamkutu cindaha buu ku nagaan jiray. Fawaada'tu ana, aniga iyo waxaa heshiinay, waada'tu waxaa isheshiinay oo iswaafaqnay ana wa Xafsa can ayatunaa mideeni, Sawdana way ku darsadeen, dakhala calayhaa uu usoo galo, mideeni uu usoo hormaro usoo galo, faltaqul lahu ha ku tirahda nabigu: akalta makaafiira, waxaad nabi Allow cuntay gumar, geed qarmuun wey gumarta oo meydhax qarmuun uraya, gumar baad cuntay nabi Allow waase. Inii ajidu minka waxaan ka helaya riixa makaafiir, gumar urkeed baan ka helaya geedka la yihahday. Nabigana ur iyo suur iyo waxaa lama tusi jirin, isagoo dhan waa udgi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam, cadarkana waa jeclaa. Marka faqaala wuxuu yihi: laa maya, gumar afkayga ma saarin, walaakinii anigu kuntu waxaan ahaa afkayga waxa u dambeeyey ashrabu kii cabaanaha casala malab cinda Zaynab binti Jaxshi baa malab ka soo cabay, falan acuuda low kuna noqon maayo urba haddaad ku sheegteen. Waqad xalaftu waama dhaartaye, laa tukhbiriha u sheegin bidaalika arrinka axadda qofna u sheegin, dib damba malabkaa oga cabi mahaye, nina qof damba adna qofna u sheegin. Xafsaay Xafsaa lagu ogaa ma og tahay, way la orado Caaisha u bishaaraysa oo tiri aan ku guulaysanay masaladeenni, arrinteennii iyo shirqoolkii ku guulaysanay, dib dambe casarkii nabiga alayh salam ugu sii nagaan maayo Zaynab ayay marka ugu sheegtay. Warkii markaa wuxuu noqday war ay mudaawaleeyeen oo isku kaalmaysteen oo ay ku farxeen. Aayad qur'aana kusoo degtay deen oo la yidhi waa gabadhac baa nagu dhacay, qoflaa nagu dhacday, nabiga alayh salaam baad mu'aamare iyo u samayseen shirqool, toobad keena, dhaqso u sheeg, toobad keena, toobad keena la yidhi. Baabu tabtaqii mardaata azwaajik qad farad allahu lakum taxilata aymaanikum baa liwaka. Ilahay waa soo dejiyey aymaantii iyo dhaartiinii wixii aad ku xalaashan lahaydeen. Maxay tahay taxilat alaymaan? Kafaara, kafaara iska bixi. Xadaثna Cabdالcaزiz بن Cabd لlahi الuweysi qaal xadaثna Sulayman بن Bilal can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cubayd ibn Xunayn anahu samica ibna Cabaas radi allahu canhuma yuxadith annahu qaala wuxuu yihi: makaftu sanatan, sanad baan joogay bu, sanad kaamila oo uriidu doonaya sanadkaasi an asala inaan weydiiyo Cumar bn Khadaab can ayi an aayatin, aayad qur'aan, famaa astatiicu ma karo an asala inaan weydiiyo haybatan lahu, haybaan ka haybaysanayo. Ardaygiisii waa Cumar bin Khadaab, Ibn Cabaas radi allahu canhu sheekiisii wey. Ibn Cabaas ayaa arday ahaa. Marka wuxuu leey sanad kaamilaan aayad aan rabay Cumar inaan weydiiye yaa ku soo dhici waaya inaan su'aalo, haybe aan ka hibaysanayo iyo xishood aan ka xishoonayo. Cumar muhaab waa radia allahu canhu. Xataa kharaja xaaja, ilaa uu soo baxo Cumar isagoo xaaji, xaj buu u baxay. Fakharajtu macahu, ana xajkii baan raacay sanadkaas. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay oo kunaa bibacdi ariiqi, waddada meel kamida aan marayna Makiya Madiina isku xidha, cadala waa leexday ila araaki, geedihii cadaydahaa waddada ku yaallay busaa ugu leexday, lixaajati lahu, inuu soo xaaji guto darteed. Qaala wuxuu yihi: fawaqaftu, waan u istaagay, xataa faraqa, ilaa uu ka bagaay oo ardigiisa xoogoo biyihii buu u wadaayo ubadi oo ugu shubi rabaa hadhow markuu weysaysanaayo.
Waan u istaagay. Uma isagana iisoo harbiyo. Uma sirtu macahu, waan la socday markii dambe. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, man labadooda keliya noqdeen hadda waa la sheekaysanoo marka fursad buu u arkay, fursad buu helay. Man illataani, waa kuway labadaha dumarka ee tadaaharataa isku gaashaanbuursaday ee isku kaalmaystay cala nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa, min aswaajihi, haweenkiisa nabiga alay slam xaalay ka mid yihiin lataanku waa kuwee? Labada haweenka ee nabiga isku gaashaanbuursaday ee intay u tashadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladaas ku sameeyey ilaa malabkiiba uu iska xarimay waa kuwee? Inta tuubaa la leeyahay taqniyada haddaad toobad keeni weydaan toobad keena, faqad saqad qulubukum la leeyahay, qalbigiinni baa leexday. Faqaala wuxuu yidhi: tilka Xafsatu Caaisha, waa Xafsa iyo Caaisha. Fiir jawaabta gaabinaya dirba. Ibnu Cabaas intaasu sanad kaamila ayuu ka cabsanaya, ka heebisanaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: faqultu waxaan wallahi baan ku dhaartay, in kuntu waxaana la uriidu kii dooni an asalaka inaan ku weydiiye can haada masalada mundu sanatin, sanad kaamil oo qabli iga jirtay, famaa astadiicu ma karin inaan ku weydiiyo haybatan laka, adaan kaa heebaysanahay dartaa haybaan kaa heebaysanahay daraaddeed ayaan ku weydiin waayey buui. Qaala Cumar baa wuxuu: falaa tafcal, saha yeeli. Cilmi in laga xishooda ma ahee, way tahay in aadaabta iyo usluubta iyo waxbadan la ilaaliyo way tahay, laakiin inaad shib tiraahdo masalada ma weydiin kartid sax ma ah ee weydii. Laa yatacalamu mustaxi waa kii laheeda cilmiga lagama xishoodo. Falaa tafcal, saha yeelin. Maa dananta, waxaad u malayso, ana cindii agtayda inuu ahaaday min cilmin, cilmi iyo aqoon inaan kugu dhaamo, fasalnii, weydiiso. Waxaad is leedahay wuu kugu dhaama, weydii buu Cumar radi Allahu canhu. Tafwiil buu siiyey, tafwiil iyo ogolaasho guud. Hadda kadib wax alla waxa la u fasaxanta. Fain kaana lii, hadduu ii sugnaado, cilmun, cilmaan u leeyahay, waxaad i weydiisa, khabartuka bihi, waan kuu sheegi. Haddaad wixii aan garanayo waan kuu sheegi, akhbartuka. Qaala wuxuu, uma qaala Cumar baa wuxuu yidhi, intii markuu oga jawaabay marka masalada say ku timid iyo faahfaahin buu galay, qisooyinna waa ka hormariyey iyo xaaladda saxaaba haweenka nabiga alayh salaam iyo nabiga mararka qaar isku haystay iyo dhacdooyinkii dhici jiray cuslaa ayuu xogo min baabi ifaadat alcilm waa u faa'iideeyey. Waa naasix amiina Cumar radia Allahu canhu. Uma qaala Cumar baa wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, in kunnaa waxaan ahayn fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada islaamka ka hor, maa nacudu lilnisaa'i, haweenka kumaana tirin jirin amran amar, haweenka waxba kumaana tirin jirin jaahiliyada islaamka intuun imaan wax haba yaraatee qiima iyo wax maaragtay aan u yeeli jira haweenka ma jirin, damba kamaana geli jirin, xisaabtaba kumaana dari jirinba. Maa nacudu lilnisaa'i, haweenka omaana tirin jirin amran wax amar oo amarkaa idinkaas ka leeyihiin waxbaad ku leedihiin iyo ku soo darsada iyo talo ina maana yeeli jirin. Xataa anzala Allahu, ilah ka soo dejiyey, fiihinna haweenkii maa anzala wuxuu soo dejiyey oo ah haweenku inay yihiin walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf, in Ilaahi subxana wa tacala yibaa ka mid ah haweenku inay ayaguna xuquuq leeyihiin ragga xaqoodoo kalaa ya waxaa weeyaan lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Inay raggii saa u gar socdaan oo wuxuu ragga leeyahay haweenkuna ay leeyihiin xuquuqdooda abuur ay loo igmay, hadday gabar tahay iyo hadday zawjo tahay iyo hadday hooyo tahay, intaba in meel iyo meeqaam ay leeyihiin oo qiimo ay leeyihiin oo Qur'aan kusoo degay, xadiisna waa sii caddaysay. Waqasama lahuna, wuxuu u qaybiyey maa qasama, wuxuu u qaybiyey oo miiraadkii iyo dhaxalkii ku saabsan. Ayadaa Ilaahay soo degaan oo haweenkii aan ogaano dadka inay lamid yihiin rag oo kale ay yihiin, oo wixii markaasi waxna ay khaas leeyihiin, waxna ragga khaas, waxna ay wada leeyihiin. Markaasaa ku baraarugnay haweenkii xisaabta soo gelinay oo aan xisaabta ku darray. Qaala wuxuu fa bayna ana anigu intaan masaa'isha maalin marka hadlaya diintii waa saxaabi jaliila, laakiin intayna haweenka arrimahan iyo qiso qabsatay buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: fa bayna ana anigoo fii amrin, amar ku dhex sugan, ata'amaruhu ka fikiraya, id qaala imraatii, amaraheeda amar kamida uun anoo ka tashanayo oo ka fikirayo, ata'amaruhu anaa isa tashan oo ka fikiri oo ka shuuraynayo keligay maskaxda maaminayo unba, id qaalat imraatii, haweeneyda soo dhex gasha waxay tidhi: low sanacta kada wa kada, arrintan aad ku margatay saa iyo saa ma yeeshid ayay tiri buu yidhi. Taladii soo dhex gashay. Qaala wuxuu, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: maa laki, oo maxaa ku soo geliya adiga iyo walimaahawna meeshan, arrimahan aan meesha ku hayo iyo taladayda, seeda ugu dhiiratay inaad talada la soo gasho? Ayadana waba kaalmaynaysa oo talada wax ugu dar oo caqliga u hortooysi yaa islehed, maxaa arrimahayga faraha la soo gashay? Iskuma oganin inay mawt soo dhex galaan. Fii ma tukallifuki, maxaa ugu kalifaysaas, fii amrin amar uriidu anaan doonayo aniga shaqadayda, maxaa faraha la soo gashay? Tadakul calaa shu'uni lghayr waa arrimahayga faraha la soo gashay miyaa oo isku kalifaysaa? Faqaala lii, waxay igu tiri biyo: cajaban laka ya ibnu Khadaab, Ibnu Khadaabow, dhaqankaadi ba weli ku taagan tahay, ilan wax la yaab laa tahay. Ya ibna Alkhadaab, Maa turiidu, maba doonaysid, an turaajaca ant, adiga Cumara in muraajaca laguu sameeyo, hadal lagu soo celiyo maba doonaysid. Wa ina ibnataka, gabadhaadi aad dhashayna, laturaajicu, waxay ku celisaa hadal rasuulallahi sal slam, xataa yadila, ilaa uu ka hada yowmahu, maalintaasoo dhan nabiga qadbaana mid u caraysan. Intay la hadashay, la muranto, wax weydiiso, yaa mararka qaar nabiga intay ka caraysiiso maalin ka u caraysan. Waa gabadha aad dhashay, waxay ay hadal ku celinaysa waa rasuulka Ilaahi. Marka waa kuseebay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, faaqada ridaahu, gudiisii buu qaatay, makaanahu, isla markiiba, isla booskiiba dharkii buu qaatay, labistay, xataa dakala, wuxuu u galay calaa Xafsa. Warka ay sheegayso islaantu, Xafsa haddayba samayso halaag baa soo dhawa ka gaarbuusin gabadhiisi Xafsa. Faqaala laha, wuxuu yidhi, yaa bunaya, gabadhayday, inaka adig la turaajiciina, ma ku celisaa rasuulullahi sal slam hadal xataa yadila, ilaa uu ka hada yowmahu, maalintaas oo idin qalbaan mid caraysa mararka qaarkeed ma dhacdaa? Faqaalat, waxay tihi Xafsatu, wallahi haa, inaa la nuraajicu, waan ku celina hadal. Haa, way dhacdaayo, hadal waan ku celina nabiga alayh salaam oo mararka qaar waxooga caro ay imaato. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay Cumar, taclamiina, waxaad ogaanaysaa, annii uxadiruki, haddaba iga ogow, imaada digma dhihi kartid. Waxaad ogaataa annii uxadiruki, inaan kuu digaayo, cuquubat Allahi, Ilaahay cuquubadiisaan kaaga digi, waqadaba rasuuli, rasuulka cadhadiisaan kaaga digi. Qof caadiya maa qofka ka cadhaysiinaysa, waa rasuulka Ilaahay. Cadhadiisaasi waxay salka saari kartaa cadho Ilaahay. Iska jir yaa bunaya, gabadhayda. Midda kale, laa yaguranaki, yuuna kuu kadinin, haadihi latii, middan, acjabaha uu cajab geliyey xusnuhaa, quruxdeeda, xubu rasuulilah, jecelka nabiga alayh salaam iyahaa uu jecel yahay. Yuriidu Caaisha u jeeda, Caaisha ku dabadayo intaad tidhaahdo nabigu uu jecel yahay, kaa qurux badan, kaa qiimo badan, xaggaas nabigana uu jecel yahay calayh salaam, oo laga yaabo nabigu inuu u caroon, adigana laga arrintaas ha ku dabalugiin, ha ku dabalugiin. Faqaalat, waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi, uma kharajtu, waan baxay buuri Cumar. Markii uu la hadlay gabadhiisii iyo Umu Salama oo qaraabana ahaayeen, dhinac qaraabo ka ahaayeen, yuu ayada lacagta iska sii mari. Uma kharajtu, waan baxay, xataa dakaltu calaa Ummi Salama u galay, liqaraabatii, qaraabanimadayda, minha aan qaraaba ahayn darteed. Fakalamtu, ayadana waan la hadla, waxaa idhi isjira, carada nabiga ha ka cadhaysiinina arrintaas. Faqaalat Umu Salama, waxay tihi, cajaban laka ya bna Khadaab, Cumar bnu Khadaab oo la yaab baa tahay, xuduuddii bay soo gudubtay. Dakalta, waxaa soo gashay maanta, fii kulli shay, wax walba intaad gashay, xataa tabtaqi, waxaad raadinaysaa, an tadkhula, inaad gasho, bayna rasuulillahi, nabiga Ilaahi iyo wa aswaaji baad ka dhex gelaysaa. Faakadatnii buu leeyahay, way qabatay, wallahi si fiican bay qabatay buu. Wallahi baa ku dhaartay, akhdan qabasha, kasaratnii, ay jabisay, can bacdi maa kuntu ajidu, wixii igu taagnaa ee caro iyo arrimihii aan maaminayay wax badan bay iga burburisay. Fakharajtu, waan iskaga soo baxay, min cindi, agteeda laga garasho nabiga Ilahi. Annaga maxaan soo haweenkii nabiga alayh salam ka dhex bay isku daa nabiga iyo haweenkiisa arrimahooda xallistaan, ayaga banaanka kalama ha soo dhex gelin. Wa kaana lii saaxibu min alansaar buu Cumar, ninaan saaxiibana oo ansaaraa jiray. Idaa qibtu, markaan maqnaado, ataa bilkhabari buu ii keeni jiray, way mookaysan jiray. Marka xaafadaa kore baayar buu lahaa oo xaafadaha kore ansaar buu deganaa. Marka wuxuu leeyahay maalin walba magaaladii lama soo degi karo oo danihii kale iyo umuurihii kale lagu mashquulsan yahay. Cilmigii inuu dhaafo iyo waxyigii iyo waxyaalihii awaamirtaa nabigu uu bixinayey iyo siyaasaadkii dowladda ee ku saabsanaa arrimaha khaarijka iyo caskarka iyo dagaalada ku saabsanaa arrimahaas, marka nabiga calayh salaam inuu maalin walba laga helo waa la rabaa. Markaa nin reer ansaareeda yaa ku maalmaysanaynay buu leeyahay. Marra isagaa soo degi magaalada, wixii soo cusub oo dhan buu caawa la kulmaado iyo ii warrami, marra aniga maarata badeli oo maalintaas u warramayo. Waidaa qaaba, hadduu maqnaado, kuntu ana aatiihi bilkhabar, anaa warka u keeni jir. Wanaxnu natakhawaf, waxaan ka baqaynay oo markaa saaxada ku cusbaa, malika, nin boqoroo min muluki Qasaan, nimanka qasaasinada dhihi jiray, Carab bay asalkoo ahaayeenoo tanasaru, nimankaasi boqorkoodii oo dukira lanaa, nanoo sheegay, annahu yuriidu, inuu dooni, an yasiira ilayna, inuu xaggaana u soo duulo ayaa warkiisii aan haynay oo maaratay aan ka foojignayn oo ninkaasa soo socdo, waana soo haya, col baan ugu soo socda ee halas ogaadadaasaan warkaasaana soo gaaray. Faqad imtalaad, waxay buuxisay, suduurunaa, xabadyaalka anaga buuxsamay, inuu ninkaasi wax sheegiisii iyo cabsidiisii iyo foojignaantiisii ninkaasa qalbiga anaga ku jira haddii wax shaqada iyo dhaba kii miyaabaa isdhehin. Fa idaa saaxiibii, saaxiibkayga alansaariyu ahaa, yaa maalintii magaalada intuu aaday habeenkii soo laabtay, yaduqu, wuxuuba garaacaya, bialbaab, albaabkii buu ugu garaacay si xoog leh. Faqaala yaftax iftax ayuu yidhi, war fur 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 fur. Faqultu waxaa ihi, jaa alkhasaaniyu, warkii boqorkaa gaalkaa miyaa imaada, ciidankiisa ma weerarkii baa soo galay aan sugaynay? Qaala, faqaala wuxuu yidhi, bal ashaddu min dalik, may wax ka daran baa dhacay, wax ka daran Rag isgalay ima shahaada wa ima nasr weeyaane, dhibaato ka weyn baa dhacda, burbur baa dhacay. Reer Maxamed calayhi salaam, reerkii nabiga ayaa burbur gaaray. Ictazala rasuulullah, wuxuu ka fogaaday calayhi salaam aswaaja, haweenkiisa dhan waa ka fogaaday. Hal xaaskiisa haweenkiisa guriga isagaya ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wada fogaa. Wuu furay baa suuqa la geliyey oo furiin baa lagu fasiray. Nabigana xoogo intuu carooday yuu bil kaamila meel yar mashruumaha intuu fuulay haweenkii masayrkoodii, buuqoodii, waxoodii ayuu halkaas ka yar fuulay. Faqultu waxaan idhi, yuu leeyahay Cumar, warkaa markuu ii sheegay, ragima anfu Xafsa wa Caaisha, Caaisha iyo Xafsa la keri waaye, sankoodii waa boodhoobay walla way dulloobeen. Haddii Nabi Maxamed uu furay calayhi salaam, ummahaatulmu'miniin bay ahaayeen, haddana waxay noqdeen gabdhaca iska caadi ah. Faakhadtu thawbii, maradaydii baan qaatay, faakhruju, markaasaan baxay, xataa ji'tu, ilaa aan taga saan u socday ayaa nabiga alayh salam soo abaaray. Riwaayo kale inuu Xafsa u imaaday iyadoo ooyi uu imaaday, mayna furo rasuulki Ilaahay buu mura ma haye, laakiin warkaa meeshaa saaran oo nago dhan laga fogaaday. Masaajidkii uu soo galay, wixii la wada ooyayay ayuu u imaaday. Dadkoo dhan wada fiifiifleen saxaabadii, war maxaa dhacay? Nabiga haweenkii uu furay. Markaasaa xoogoo fadhiyey, waa isxajin waayey, toos baa nabigu soo aaday calayhi salaam. Fa idaa rasuulu llahi sal slam fii mashruba, meel mashruuba la yidhaahdo, waa qurfa ahaanoo yar gorof ahaanoo calaamada la dhigtay ee sharaabka oo lagu yar leersadaa, halkaasuu nabiga iska fuulay. Lahu uu lahaa yarqaa calayha, uu ku fuulay bicajala, jaranjaro uu ku fuulay, bahal jaranjara lagu fuulaayo halkaasaa yaa guraya yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geli jiray. Halkaasuu iskaga jiraa habeenaya maalin bil kaamila. Wa ghulaamu lirasuuli illaah, addoon nabiga u lahaa calayhi salaam, aswadu madowna, calaa ra'si daraja, jaranjarada madaxeeda u koreeya ayuu ku fadhiyaa oo waardi weeyaan, qof soo gala qofna ha soo gelinin baa lagu ogey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi insaanka kaga dhawaaq, qul waxaad tidhahda haadaa Cumar bnu Khadaab. Nabiga u tago, Cumar baa taagan banaanka taagan ritadhe. Faadina lii. Waa u sheegay markii koowaad, waxba looma jawaabin, waa iska tegey, waa soo noqday mar labaad, looma jawaab, mar saddexaad baa la soo celiyey. Faadina lii, waa ii ogolaaday baan soo galay markii saddexaad. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, faqasastu calaa rasuuli illaahi hada alxadiida, xadiidkana ka sheekeeyey buu oo jaahiliyadii markaan ku sugnaa haweenka inay saa ahaayeen, in islaanta Ilahay hadalka igu tiri, inaan haweenka isku maray, in Umu Salama si adag ila hadashay. Falamaa balagtu, markaan soo gaaray xadiida Ummi Salama, Umu Salama hadalkeedii bay tiri, Cumarow, layaab baad leedahay, haweenka nabiga iyo nabiga iska dhex gashay maanta, war banaanka naga mar. Hadalkeedii markaan marayo, tabasama rasuulullah, waa muusooday calayhi salaatu wasalaam, xoogay muusooda qosla ayaan ka helay buui. Inta horeba waxba laguma helin nabiga calayhi salaam. Markaasaan deena rajay gashay oonay waanya fadhiisan. Wa inahu la calaa xasiirin, gobol buu nabiga calayh salaam ku jiifaa, darir ama jaabi waxaa tidhahdaba, maa baynahu asaga wa baynahu jaabidii shay wax udhexeeya male, wax gobol iyo wax maraa iyo wax jilicsan iyo firaash ma jiro, iyadaasuu toosa ugu jiifaa. Wa taxta ra'si, madaxiisana wuxuu ku hayaa barkisan yahay wisaada, barkin min admin, harqadeeda maqaar, harqadeeda waa barkin harqadeedu ay tahay maqaar. Xashwa waxa lagu cunay suufahaan lagu gurayna liifu xaskul wey, xaskul iyo calgalla muxuu ahaa maydhax, maydhax wey, geedkaa timireedka salkeeda laga soo guray. Wa ina cinda rijlayhi, nabiga lugihiisa agtooda waxaaba yaalla qaradan baa yaalla. Qaradku waa waxa lagu magdiyo maqaarka wax lagu magdiyo oo abqa iyo waxaasa yaalla qarad masbuuran la aruuriyey, masbuur macna majmuuc, xoogoo abqa ah oo la aruuriyey oo la rabo maqaarka in lagu magdiyo yaa lugihiisa ag yaalla. Wa cinda ra'si, madaxiisana ahuun, maqaaro mucallaqa la suray ayaa meeshana suran, wax kaleba guriga ma yaallaba. Faraytu, waxaan arkaataa nabiga fiiriyey afara alxasiiri, dabintii raadka ay ku yeelatay fii janbihi, nabiga dhinaciisa calayhi salaatu wasalaam, dhinaca nabiga si dabinta ugu sawirantay ee mid walbaba uu nabiga jirkiisa oga muuqdo ugu sawirmay ayaa markay bakaytu, markaasaan isxajin waayey buui, waan ooyey buu leeyahay Cumar radia allahu canhu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, maa yubkiika, maxaa kaa oys? Faqultu waxaan, yaa rasuul Allah, ina Kisra, boqorkii Faris, wa Qaysara, boqorkii reer Ruum, fiimaa bay ku sugan yihiin, humaa ayagoo fiiha ku dhex jiraan barwaaqada, dahab iyo xulli, xariir iyo sariiro iyo firaash naacim oo jilicsan ayay ku jijiifaan, ayagoo gaalo ah oo Ilaahay naxariistiisa maaragtay ee aakhare aan helaynin, gaalo ah oo aan muxuu ahaa mudanin, haddee ma mudanin Ilaahay subxana wa tacala adduunyada qiimo agtiisa ka joogin, wax qiimada maaha adduunyada, saasuu iskaga siiyey mooyeene waxay muteen oo koolkoolina oo xaqa laga jecelyahay ma aha. Wa anta rasuulullah, adiguna rasuulka Ilaahay baa tahay oo waa kanoo sidana haddana aad ku sugan tahay, adoo rasuulka Ilaahay sala Allah alay wasalam ayaa haddana waxaan ku jiiftaa, marka maxaan u ooyeynin? Faqaala wuxuu yidhi, amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira?
Cumarow, amaa tardaa, miyaadan raalli ku ahayn an takuuna lahum inuu u sugnaado addunya adduunyo, walanaa annagana alaakhira, aakhira aynoo sugnaato? Nimankan adduunyadaasi waxaan ahaynba gacan kuma haya, innagana aakhiro oo dabadhammaad lahayn nicmadeeda ayaan sugaynaan helaynaa. Taasuu nabig sal slam ku raaligeliyo o ku sabirsiiyey. Marka
xagga aakhira la raba in la jiro oo laga fikiro. Adduunyada wixii kugu soo maro oo dhanba wax qiimala maaha. Waxba indhaha ku taagin dadka loo nicmeeyey, barwaaqada iyo wax la siiyey indhaha ku taagine. Naxariista Ilaah iyo aakhira iyo jannada taasaa waxba ka weyn. Baaba waid asara الnabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثa. Markuu nabiga calayh salaam ku siraystay, bal ha laga sheekeeyo. Id waktigii asara الnabiyu ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisa qaar ka mid oo Xafsa ah yuu xadiian sheeka ku siraystay oo yidhi malabkaasuu ahaa, maba cabi doono malabka. Xadiiiyan malab buu ahaa, laakiin culamaau tafsiir waxay sheegaan addoon ama suriya uu nabigu suraystay Maariyat Alqibdiya gurigii Xafsa waa xaaskiisii nabiga alayh salaam inuu ugu galmooday addoontiisaasoo xalaasha u aheed ee suriyada aheed. Markaasaa Xafse ka walbahaartay ama ka calaacashay oo tiri gurigeygii miya hadda? Markaasuu nabig alay slam waa iga xaaraan yiri. Ayadana warkaa waa jiraa, laakiin xagga axaadiista fi saxiixayn waxay ku sheegtaa aayadda sababu nuzuulkeeda inuu ahaa malab waxaa nabiga calayh salaam uu ka tegey iyo wuxuu ku siraysanaya haweenka qaar. Xadiian buu ku siraystay. Falamaa naba'at bihi, markay sheegtay, ha sheegin baa lagu ogaaye, yo waadharahu Allahu, Ilaahay uu daahiriyey nabiga calayhi korkiisa wixii sheekadaha, carafa bacdahu, qaar buu u sheegay oo yidhi intaa ma tiri, hadalkaa ma tiri. Wa acrada can bacdin, siday ahaydna warkii waa ogala jeestay, qaar buu ka jeestay nabiga alay slam, ina waa ka sheegay. Labadaa naba maalmi Caaisha ma ahayn ayaa kuu sheegay bay tiri. Marka falamaa naba'aha bihi qaalat, waxay tihi: man ambaaka haada, yaa kuu sheegay? Qaala, waxaa ii sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay naba'anii oo amba'anii alcaliim alkhabiir ba ii warram. Ilaahay caliimka ee khabiirka waxaa og. Fiihi Caaisha can nabi, xadiid Caaisha oo nabiga laga sheegay alayh salaam ayaa ku sugan. Waan soo marray hadda kaan soo marray wey. Xadaثna Cali bn Cabd الlahi almadini qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna qaala xadaثna Saciid Yaxya bnu Saciid Alansari qaala samictu Cubayd bn Xunayn qaala samictu Ibna Cabaas radia allahu canhuma yaquulu: aradtu, waxaan damcay buu leeyahay Ibn Cabaas, an as'ala, inaan weydiiyo Cumar radi allahu canhu su'aal. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, man ilmar'ataani lataani, waa kuway labada haweeney tadaaharataa isku kaalmaystay calaa rasuuli illah, nabiga dhibkiisa calayh salaam? Famaa atmamtu kalaamii, hadalkaygii maba dhammaystirinba, xataa qaala, ilaa uu ka yihahda Caaishatu wa Xafsa. Anoon sheekadiiba sii dhammaynin, haddii intii aan sheegayba halkaa marayaba waaba ii jawaabayba. Caaisha iyo Xafsay ahaayeen. Qisadii oo dher waan soo maray. Baabun in tatuuba ila Allahi faqad saqat quluubukuma. Inaad toobad keentaan baa idin fiican baa layidhi. Maxaa yeelay quluubtiinnii baa leexatay baa layidhi, oo waddadii saxdaheed iyo sidii wanaagsaneed ka leexatay, waxaan loo baahnayn ayaad ku dhaqaaqdeen oo nabiga alayh salaam tadaahurkiisa saqawt aad maaratay isku kaalmaysateen. Saqawtu baa la dhihi buu yidhi. Faqad saqadii buu yuu markaa iyuu tasriifinayaayo wuxuu leeyahay saqawtu wa asqaytu baa la dhahaa. Saqawtu iyo asqaytu labadaasba waa la dhahaa buu leeyahay, oo hadduu noqdo hulaathigii mujaradka ah iyo masiidkiisi. Miltu baa loo jeedaa, macnaa miltu waan leexday. Litasqaa aayad kale aheed, aayad kale oo litasqaa, suuratu Ancaam, walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Litasqaa, litamiila, inay leexato. Wain tadaaharaa calayhi aayaddan fain allaha huwa mawlaah. Hadday haweenkaasi isku kaalmaystaan nabiga calayh salaam oo ayaga ay is aruuriyaan, isku gaashan buursadaan, fain allaha, ilahi baa huwa nabi Maxamed walaha mawlihiisa, wajibriil wasaalixu lmu'miniin walmalaa'ika bacda dalika dahir. Intaasba ilahay bay kaalmo u yihiin. Cawn dahiirkaas macnaha cawn wey. Tadaaharuuna, tacaawanuuna fii suurati Albaqara wey tadaaharuuna iyadaas. Tadaaharuuna alayh in yatubu saara tufaaduuna tadaaharuuna, nacam. Watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilifmi. Tadaaharuuna ay tacaawanuuna, asku kaalmaysanaysaan. Wa qaala Mujaahid ba wuxuu yihi fii qowlihi tacaala: quu anfusakum waahliikum ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, naftiinna iyo ehelkiina naar ka badbaadiyaa layidhi. See looga badbaadi? Uusuu anfusakum, u dardaarma naftiina iyo waahliikum ehelkiina, bitaqwa Allaahi isku dardaarma taqwada Alle. Waadibuuhum, edbiyana ehelkiina, caruurtii iyo haweenkii iyo khayrka halagu tarbiyeeyo. Xadaثna alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala samictu Cubayd ibnu Xunayn baan maqlo yaquulu le samictu Ibna Cabaas baan maqlo yaquulu le aradtu, waxaan doonay an as'ala Cumar, inaan weydiiyo, can ilmar'atayn ilatayni, labada haweenka ee tadaaharataa isku kaalmaysta calaa rasuuli nabiga calayh salaam amuurihiisa la dhex galo.
Makastu sanatan baan joogay, falam ajid ma helin lahu Cumar mawdican, meel munaasabahoo aan fursa asagoo nashaadsan ama muxuu ahaa aan ka heli karo, haybaan ka haybaysanahay darteed waa helaya intaasoo jeer. Ee wuxuu ka hadlayaa meel munaasaba oon isleeyahay hadda waad la hadli kartaa labadiinaa tihiin oo sheekada idinkii ma idin dhexaysaay. Xataa kharajtu macahu, waan baxay, xaajan xaalan xaajahan raacay. Falamaa kunaa bidahraan, meesha Dahraan la yidhaha markaan marayno, dahaba wuxuu tagay Cumaru lixaajatihi, dangudashadiisa ayuu xoogow waddada ka leexday. Faqaala wuxuu ugu yidhi: adriknii bilwaduu, waysadii iyo biyihiina isoo haleeshi oo Cabdullahi bin Cabaas soo har oo waa khaadimsan karaa mucalimka ardaygiis. Kaalay xogo biyihii ii keen buu yidhi. Faadragtuhu bilidaawati, uba weysaydkii baan la soo gaaray. Fajacaltu askubu calayhi, markuu weysaysanayay biyihii baan ugu shushubay buu yidhi. Waraytu waxaan arkay mawdican munaasib, mawdican yahay meeshan inay tahay meel munaasaba. Cumar waa hadda waa ii fahmaysan yahay, labadaanada keliyaan nahay, waan u khidmaynayaa, hadda waan ka dhamaysan karaa. Faqultu waxaan: ya amiira almu'miniin, man ilmar'ataani lataani tadaaharataa, waa kuwee labada haweenee nabiga calayh salaam isku maaragtay kaalmaystaye arrimihiisii isku u tashaday inay wax ka reebaan ama wax u diidaan? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: famaa atmamtu kalaamii, warkii maba dhamaystirin, xataa qaala, si ugu hilowsan yahay ee murtaaxa ugu yahay oo ugu qanacsan yahay, raalli oga yahay, caaishatu wa Xafsa ilah ku yidhi, xataa qaala caaishatu wa Xafsa, waa Caaisha iyo Xafsa. Ee hadda kadib waxbaa cabsani. Baabun casaa rabbuhu in dallaqakuna, ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay hadduu ina furo Nabi Maxamed, haweenkii baa lala hadlaya oo loo hanjabaya, hadduu ina furo inuu an yubadilahu ugu bedelayo, an yubadilahu an yubdilahu azwaajan khayra min kuli naga fiican, muslimaatin muslimaada, muminaatin muminaada, qaanitaatin daayacaada ilahay adeeca, taa'ibaatan toobadkeen badan, caabidaatan cibaado badan, saa'imaatan soo badan, fiiha tayibaatin qaarkood ay yihiin garoob oo abkaar gashaatimo iskugu dhex jira. Intaasuu nabiga ilaahay iyo maarata haddii haddaad idinka aad joogi weydaan oo ina furo, intaasa ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala, waa inaga raysan jooga. Xadaثana Camr bnu Cawn qaala xadaثana Hushaym bn Bashiir can Xumayd can Anasin qaal qaala Cumar radi allahu canhu: ijtamaca nisaau nabiy, haweenkii nabiga calayh salaam baa soo kulmay fi lghayrati calayhi, masayr ay u masayrsan yihiin, masayr caleyhi ay masayrsan yihiin nabiga alay slam. Mid walba waxay rabtaa in heble waxa la siiyo kale la siiyo, mid walba midda kale ka shakisan tahay. Haweenka kiiradooda waa sidaa inta badan saas u badan yihin. Midda heble maxaa waxaa loo siiyey, wax kalaad siisaa, aniga maaragtay unbaa saa ii riixaysa, waxyaalahaasay ku daalaan. Marka faqultu lahuna, waxaan ku idhi buu leeyahay, Cumar baa soo dhex galay, casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubadilahu azwaajan khayra minkuna, fanazalat hadi alaaya, aayaddana soo degtay. Intii aan sheegay muwaafaqaata Cumar wey, mulham buu ahaa. Aayaadkii qur'aanka ahaa looxul maxfuudka ku yaalay ee hadba kis yar la soo dejinayey ayuu markaas yuu sii odorosi oo intuu ku hadlo wixii markaas wuxuu ku hadlay naskii bayba iswaafaqayaanba. Qur'aanka ka horreeyey oo loox maxfuud ku qoraa oo azali ah, laakiin oo ka horreeyey wakti badan, laakiin waxaa weeyaan hadalkiisii uu ku hadlay ayaa markaaba ilahi subxaana wa tacala tasdiiqan la u rumaynaya. Suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulk suuraddaasuu ku saabsan yahay. Atafaawut, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin, Allah araxmaana uunkiisa wax iskhilaafa ma jirto. Shay walba meeshii ku habboonaa ee munaasab u ahaa ayuu yaalaa. Alikhtilaaf iskhilaaf buu ku fasiray. Watafaawutu watafawutu waaxidun, waa isku mid, min tafawutin ayada waa la akriyay. Tamayazu, takaadu tamayazu min algayb, inay soo go'do ayayba ku siganaysaa, taqdacu inay soo go'do ayay ku sigan. Naartii laga sheekay. Manaakibihaa famshuu, socda, fii manaakibihaa, ardada manaakibteeda socda. Mankib yaa manaakib lagu jamciyaa, garab. Marka ardada jawaanibiha uu kugu fasira, dhinacyaheeda, duruqiha lagu fasira, wadooyinkeeda aar ku socda oo risqigeeda cuna oo ilahay ku shukriya. Tadacuuna iyo watadcuuna waaxidu waa isku mid buu ku leehay. Waqiila hada aladii kuntum bihi tadacuuna iyo tadcuuna waa isku mid buu leehay. Milu tadakaruuna wa tadkuruuna oo kale wey, waa isku macno. Wayaqbidna ayaddaas shimbirihii baa laga hadlaya, cirkaa samaawaadkaa iska socda ee mara fidinaya garbaabaha, mara isku dhajinaya. Saafaati wayaqbidna, mara way fidin, mara way isku dhajinayaan. Labada xaalba yaa haya meesha ayaa ku haya? Ilahi subxana wa tacaala. Yadribna biajnixatiina, garbahay mararka qaar saa iskugu dhufanayaan. Inta ay isku dhufanayso garabkii ma soo dhacayso, halkeedii kama soo hoos ma soo dhacayso. Waqaala Mujaahid saafaatin yuu fasiray oo basutu ajnixatihina, garbahoodii yay fidinayaan, markaasay marra isku dhufanayaan. Intaas yaa haya? Ilahay baa subxana wa tacaala. Maa yumsikuuna ila araxmaan, Allah araxmaan unbaa haya. Wa nufuur, lafdigaa nufuura, bal lajuu fii cutuwin wa nufuur ba. Gaaladu waxay lujuu, waxay miciin badan ku carareen oy aadeen u leexdeen madax adeeg iyo gaalnimo. Wa nufuur, nufuur buu kugu fasira, kufuur gaalnimo kugu fasiray.
Gaalnimo. Suuratu Nuun walqalam ayuu ku saabsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wa qaala Qataada wuxuu yihi xardin, waqadow calaa xardin, nimankii intay hoos u shireen yidhi berri aan beerteena ku kallahno oo masaakiinta mar walbaba soo tuuranaysa beerta marka la jafaayo, ayagoon waxba ogeyn intaan ku kala baxna berri caawaba aan nin walba gurigiisa alaabtiisa geysto. Wixii baa markaa lagu ciqaabay. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala imtixaan buu ahaa. Dadka masaakiinta waa lagu imtixaan, adna waa kaa qaadi kara so ayago maarata fuqara uga dhigay oo kale jooga. Iyaga baa isla hadlay, waa iskari waayeen. Marka waqadow calaa xardin bay ku baxeen, ku kalaheen, ee jiddin fii anfusihim, go'aan ay naftooda gaareen, ayagoo naftooda go'aan ku gaaray, calaa amrin mujmacin ku kulmay oo isku dhaarsaday oo qarsaday ayay baxeen. Calaa xardin wuxuu kugu fasiray jiddin fii anfusihim, ijtihaad iyo dadaal ay dadaaleen oo go'aan ka gaareen naftooda inaan waxba la siin masaakiinta. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi ayagana waa dadaaleen oo waktigaasay kaceen oo markaas. Wa qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi yatakhaafatuun, ayagii baa laga hadlaya, hoos bay hadal ku dhidhiganayaan oo waa shawrayaan, yantajuuna way min anajwa, way faqayaan asiraara si qarsoon oo sir ah, walkalaam alkhafiyi hadal qarsoon ayaa la dhahaa yatakhaafatuun. Wa qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi inaa ladaaluun, ayagii baa marka calaa cali meesha waxay tageen cidla ah, markaasay dheheen war waa soo dhunnay, beertii meesha ma ah. Falamaa ra'awha qaaluu inaa ladaaluun, waan soo dhunnay, adlalnaa makaana jannatina, beerteeni meesheedii waan ka soo dhunnay, waddadii waddadan ma aha, meesha meeshii ma aha, beer intaa la tibcanaya laga dhumi. Waxay meesha soo gashaninba inaan maya, ayagii baa dib isku hadlay, war maynkaar baan ugu dhacday bay dheheen. Wa qaala kayruhu kasariimi, Ilaahay wuxuu ka dhigay meel bannaan oo buqcad cidlaah oo kale u ka dhigay, kasariim oo la gooyey, ka subxi oo kale subax insarama ka go'ay min alleyli habeenkii, waleyli wakaleyli habeenkii oo kale insarama min annahaari maalinta ka go' oo kale, wahuwa aydan kula ramla meel bacaadahoo dhan baa la dhahaa sariim, insaramat ka go'day min mucdami ramli bacaadka intiisi kale, bacaadkaa kale meel yara ka goday oo kudumbuurahoo saa u wareegsan oo taaga, ayadana waa la dhahaa sariim. Intii beerta oo waxaa la arkay uun keligeed iska un banaan iska, dhulkii kale kaas geedihii waa yaalaan, waxay oran waa samaysan yahay, inteedii un baa cadoo banaanka taalla. Habeenka mugdigiisa maalin hadday imaato waa baxaya, habeenku hadduu imaado mugdigiisa maalinta iftiinkeeda waa bixi, soo maa? Sidaasoo kale weeyaan dhulkii intiisii kale tana laga tacdaaray, calaamad xun baa la saaray oo meel banaan oo waxbaba ku oolin waaba tanba. Wasariim ayضa almasruum faciil weeyaan, mafcuulla waa loo yaqaana masruum la gooyey, milu qatiil wa maqtuul oo kale, qatiilin ay kii la dilay baa la dhihi, maqtuul loo jeedaa. Nusakda qaar waxay ku darayaan tudhinu fayudhinuun, tudhinu waduu low tudhinu fayudhinuun, ay tarkasu fayarkhasuun, inaad xoogow ruqsad ah ood fududayso arrimaha oo ayagana ay xoogow fududeeyaan oo meel dhexaa iskugu timaadaan. Mudaahanada waxaa weeyaan inaad ka tanaasusho diintaadii qayb kamida, ayaga maslaxadooda darteedna uga tanaasusho, ayaa waxaa la dhahaa mudaahana la dhahaa. Mudaahana ayaa la yihahdaa shay diina inaad ka tanaasusho limaslaxati haaula, kuwaas maslaxadooda dartood ayaa mudaahana la dhahaa. Mudaaraad baa ka soo horjeeda oo way bannaan tahay mudaaraadka. Waa maslaxo adduun, shay adduunye ah ayaad ka tanaasushay limaslaxati diin, adduunyadaadi waxaad heli laheed baad ka tanaasushay si diin aad u dhaafsato, wanaag iyo khayr aad u hesho, ayaad marka mudaaraad la dhahaa, mudaaraad la yihahdaa. Oo gaalkii ama ninkii cadow ahaayo hadal fiican iyo weji furan iyo aad ku tiraahdo, waa nooc mudaaraad adoo qalbiga ka nacayoon rabin oo jecleen oo mushrik Ilahay ku kufiyey inuu yahay og, markaa xoogow hadalkaasi fiican iyo qalbigaas, maxaa u jeedaa, mucaamaladaa fiican waxaad rabtaa tanaasushay, say u tanaasushay diin baad oola jeedaa, maslaxadeed ku gaadhaa rabtaa. Taa waa dhibaato ma laha. Waa kii nabiga alayh salam ninkii dhihi jiray bisa akhulcashiira, nin munaafiq ahaa oo iridka soo taagnaa ama soo galaa lahaa, yaa wuxuu yidhi iidanu lahu bisa akhulcashiira, waa nin qowsku ka dhasha isaga ugu xunay, soo daaya buu. Markuu soo galay hadalku nabiga u jilciyey oo hadal macaan buu kula hadlay. Tudhinu fayudhinuun. Waxaa kaloo qoran bacda nusakh makduum, lafdiga makduuma, walaa takun masaaxib lxuut id naadaa wahuwa makduum, ha noqonin malayga midkii uu laqay oo kale. Nabiyullahi Yunus alayh salaam markii uu naadaa, markuu dhawaaqay isagoo ku jira malaygaas calooshiisa iyo mugdiga habeenkii wax ku dhex jira, uu dhawaaqay u yihi laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin, wa huwa makduum ay maqmuum, isagoo murugsan oo la murgiyey. Baabun cutullin bacda dalika zaniim. Waliid bin Mugiire iyo Akhnas iyo waa lasku hayaa qofkuu yahay, Aswad bin Cabdiyaquuf iyo midkuu ahaadaba gaal baa laga hadlaayay. Intii laga soo sheekeeyba waxaa la yidhi cutullin waa faajir baa la yidhi, madax adag.
Bacda dalika intaa la soo sheegay kadibna zaniim haddana kolma leh. Meesha dhuunta luqunta wuxuu ku lahaa baa la yidhaha sida ariga ama orgida qaare kolmaha leh, laba kolmood buu ku lahaa. Marka kolontu waa wax ziyaado ah oo aan nafci ku jirin, jirka ziyaado ku ah wey. Waxaa loola jeedaa baa la yidhi waa wacal buu ahaa qoyska Quraysh uu ku abtirsanaya kamaba dhalanin. Xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaanki weeye qaala xadaثana Cubaydullaahi ibnu Muusa can Israa'iil ibni Yunis can Abi Xasiin can Mujaahidin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma cutullin bacda dalika zaniim. Qaala rajulu min Quraysh, nin reer Quraysheeda buu ahaa, lahu zanna ay u sugneed kolan kolmo. Kolmo ma taqaana ya ariga qaar yaa meeshaasi wuxuu ku yeeshaa wax yaroo raaracda ayuu ku yeelanaya, waxaasaa kolma mithlu zannati shaati, ariga kolmihiisoo kale ayuu lahaa. Waxaa kaloo lagu fasiray almulxaqu nasabi almulsaqi bilqowmi, ninka nasabkiisa uu iska mulxaqa yahay ee qoomka lagu dhajiye ee ka dhalanin, iyadana waa la yidhaahdaa, waa iska wacal oo kalea loola jeedaa. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثana Sufyaan can Macbad ibn Khaalidin qaal samictu Xaarithata ibn Wahbin Alkhuzaaciyi qaala samictu nabiya yaquul alaa ukhbirukum biahli ljanna, ahlujannaha ma inaga sheekeeya buu nabiga sala allah alay wasalam. Kullu daciifin mid tabar daran kulligii wey, sidiisu u tabardaran yahay dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo waxaaso dhan ba iska tabardaran yahay, laakiin Rabbi buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Asaga laakiin waa daciif, waxba ma haysto, tabar ma laha, waxba iskama xajin karo. Mutadacifin haddana asagoo sida ah yo haddana la sii daciifsani oo daciifnimadiisii loogu naxariisan mahaye, dadku way sii daciifsanayaan oo naga aamusiyo waxba tihiid iyo isaga waxba loo tarin iyo isagoo warkiisa la maqal iyo xoog loo sheegtay iyo low aqsama ninka sidaas haddana low aqsama cala Allah hadduu Ilahay ku dhaarto laa barahu waa u baarifalaya. Hadduu dhaho wallahi waxaasaa dhici doona ama wallahi baan saa yeelaynin, sidaa uu yidhi buu Ilahay oga dhigaya oo noqon. Waa weli awliyada Ilahay kamida weeyaanoo hadduuba kugu dhaarto waa kuu dhamaatay, waad halaagsamaysaa, waad halaagsami. Marka saasaa jirta oo dadkaasi ducafada ahee tabarta daran miqyaaska ama muxuu ahaa wax lagu qiimeeyo ma aha muuqaalka qofka iyo madharkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo makaanadiisa iyo xagga mansilada dunyawi adduunyada dhinaca lama fiiriyo. Waxaas waxaa dhici karta inuu adduunyada uu yahay keliya oo Ilahay agtiisana qiimaba una kulahayn baa dhici karta. Mid dadka agtooda daciif ku ah oo Ilahay agtiisana qiimo kuleh baa dhici karta. Marka dadkaasi waxaa lagu ogaanaya waa iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga wey. Alaa ukhbirukum biahli naar, ahlu naar ma inaga sheekeeyaa? Kullu cutullin waa xaqdiid kulligii, madax adagoo faajir ah oo haddana jawaadin mutakabir ah. Jawaad waxaa kaloo dhaha almukhtaar fii mishid, socodka markuu socdo shaafeertami oo xariga kibir badan, kaiirulaxmi waa la yidhi, hilib badan, akuul cunto badan waa la yidhi, faajir waa lagu fasira, inta waa la yidhaha jawaad mustakbirin kibir badan oo xaqa diidi oo dadkan xaqiri. Baabun fii qowlihi tacaala yowma yukshafu can saaq, maalinta la faydi doona saaqa, maalinta ayagaa intii sujuudda lagu yeero gaaladii munaafiqiinta ceebowi doonaan. Xadaثana Aadam بn Abi Iyaas qaal xadaثana Leyth can Khaalid bn Yaziidi can Saciid bn Abi Hilaal can Zayd bn Aslam alcadawi can caطاء bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala samictu nabiya nabigaan maqlay sal lla slam yaquulu leh yakshifu rabbuna can saaqihi, rabbigeen saaqiisuu faydayaa. Soo maarata damiirkaas can saaqihi marka ma dhici karto inaad tidhaahdo malag baa loola jeedaa iyo qadar baa loo jeeda, ma aha can saaqihi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u cunamo weeyaan, isaga unbaa garanaya sifadeeda iyo kayfiyadeeda, Rabbi unbaa garan, yaliiqu bijalaalihi, isaga way u cunantaa qudradiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa, naqsiga makhluuqa oo kale ma aha. Wayasjudu lahu waxaa u sujuudi markii saaqa la faydo kullu muuminin, mumin kasta oo rag ah, wa muuminatan gabarh kasta oo muuminadaa sujuud la dhici, jalaalka iyo calamada Ilaahay darteed bay la sujuudi. Wayabqaa waxaa hari man kaana yasjudu dadka u sujuudi jiray fi dunya adduunyada riyaan ha lagu arko wa sumcatan ha lagu maqlo, kuwii sujuudi jiray masaajidda u tegi jiray kuwiiba waxay isku dayayaan sidii awalba dadku dhex socdeen isku dayayaan inay sujuudaan. Fayadhabu wuxuu dooni liyasjudu inuu sujuudo, fayacuudu wuxuu noqonayaa dahruhu dhabarkiisa dabqan waaxida, hal bir ayuu noqon, dabqan waaxida bir buu noqonaya. Bir maa qalloocsami karta? Ma soo qalloocsami karta. Lafihii iyo qafaarkii iyo muxuu ahaa Ilaahay ugu talagalay inay soo liicaan oo ay soo maaragtay foorarsadaan ma suuroobi karto. Wixii o dhan bir hal bir baa laga dhigaya, soo dhan ba waa lasku qabanaya. Markaasuu qadaad qadaad u dhacaya, qadaad qadaad u dhacaya, leanno maalintaasi wixii qalbiga ku jira saxdaa ba banaanka imaan, isku qarsoonaan maayo. Suurat Alxaaqa, bismi illahi raxmaan raxiim. Cashiyatin ciishatin be fahuwa fii ciishatin raadiya.
Qofkii muminka ah ee midigta laga siiyey kitaabkiisa wuxuu ku sugan yahay nolol raadi ah. Yuriidu fiiha wuxuu la jeeda aridaa u jeedaa, wuxuu ka wadaa daat rida, rida u saaxiiba, ciisho rida u saaxiiba oo raalli laga yahay, asaga uu ku qanacsan yahay. Alqaadiya ya laytahaa waa kii kale wey ee bidixda laga siiyey. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Almawtatu luula, geeridii hore dhintay adduunyada buu leeyahay, allatii mutuhaa aan dhintay maxay u noqon weyday mid dhammaystirta arrimaha oo soo afjarta nolol oo dhanba, nolol dhanba ka takhalusta, qaadiya soo afjarta oo xukunta. Uma uxyaaha, deena aan lay noolaynin bacdaha gadaasheed. Uma uxyaaha nafyi ya, uma uxyaa bacdaha ya ke lan baa meesha ku jirta. Lan uxyaa bacdaha, aan lay noolaynin bacdaha gadaasheed aan lay noolaynin, sax wey, saasaa macnaha ku jirta. Min axadin canhu xaajiziin, aayaddaasuu marka ka hadlaya. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Axadun baa loo jeedaa, cafwan, axadun lafdiga axad ah yakunu liljamci walilwaaxidi, labada waa loo isticmaala. Jamc wuxuu ka wadaa jamiic, yani jamc waa loo isticmaala, mufrad waa loo tasniya, jamc waa loo isticmaala, saasuu ka wadaa. Maxaa yeelay waa nakiratun fi siyaaqi nafyi. Famaa minkum min axadin, soo nafyi maaha axadun taas, famaa minkum min axadin. Marka nakira fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, mufrad iyo tatniya iyo jamc oo dhan bay camimaysaa. Wa qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi alwatiin laqadacna min alwatiin, hadduu wax yar uu ka leexdo waxaan aan la waxaan ula imaado, Ilaahay uu godilay, laqadacna waxaan goyn lahayn watiinka. Niyaatu lqalbi waa qalbiga garkiisa wey, qalbiga xidid gala oo qalbiga garkiisa kaasaan jari lahayn buu kow markaa baa dhiman lahaa. Qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yihi daqaa kafura inaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Biyihii markay qooqeen xaddi ay gudbeen, Nabiyullahi Nuux qoomkiisa lagu halaagay, xaddi bay gudbeen, kuwii cirka iyo kuwii dhulkaa iskugu tegey, meel oo Ilaahay og yahay bay iskugu imaadeen. Dhaqaa gacantii bay ka baxeen oo qadarkii ay malaa'igtu maarayn jirtay ee loo ogolaan jiray inay gacantooda iyo awooddooda ku jirto iyay gacmahoodii ka baxday. Tan marka waxaa weeyaan shaqo kumala malaa'igta. Inaa lamaa daqalmaa xamalnaakum aljaariya, tartiibkeedii iyo umuuraheedii iyo gacantooda ka baxday. Daqaa ee kafura markuu batay. Wa yuqaalu bidaaqiya, daaqiya ninka oo Ilaahay keyrkii la caabuda muxuu duqya, daaqiya la dhahaa. Biduqyaanihim, bisababi duqyaanihim, xadgudubka ay la imaadeen ee xaqii Ilaahay ay la wareegeene ay dhaheen annaga waa lana caabudi karaabaa daaqiya loogu magacaabay, xaddi bay dhaafeen. Wa yuqaalu daqat, waxay gudubtay oo ay dhaaftay catad, waa soo maray catad cala alkhuzaan. Tan hadda daqad waxay dhaaftay cala alkhuzaani, malaa'igtii khazanada ahayd ee u xil saareed biyaha ayay xaddooda xaddii biyaha gudubtay oo xaddoodii bay dhaaftay. Kamaa sida daqal maau biyihii, kamaa daqal maau calaa qowmi Nuux, Nabi Nuux qoomkiisi biyihii siduu ugu xadgudba xadka u dhaafay oo kale weeyaan. Suuratu sa'ala saa'ilu ayuu ku saabsan yahay suuraddaas. Ya waxbaan ka boodnay. Kislin miya maa yasiilu min sadiidi ahli naar, hoos buu u sheegaya. Ahlu naarka iyo caruurkiisa iyo qurunka iyo malaxa iyo dhididka dhiigga ka qulqulaya yaa kisliin la yidhaahdaa. Walaa dacaam ilaa min kisliin, acuudu billahi min naar. Maxaa kale? Ajaazu nakrin, kaana ajaazu nakrin khaawiya, usuulaha salkeedaa loo wadaa yaad moodaa. Baaqiya ay baqiya, hal taraa lahu min baaqiya, wax baaqi oo haray ma aragtaa wey markii la halaagay gaaladii. Suuratu saala saa'il nusakdaa iskhilaafsan haddi. Alfasiila, ninkii calacalaya ee markii aakhira la gaaro wax walbaba in hooyadii iyo walaalkii iyo lagu furto, asaga keliya u badbaado rabaa. Wa fasiilatihi alatii tuwi, fasiilatihi alatii tuwi. Alfasiila wuxuu ku yidhi ashqar aabaa'ihi, aabbayaashii kuwa ugu yar ugu dhow, alqurba u dhow ileyhi asaga. Aabbayaashii kuwa ugu yar oo haddee awowaada saddexaad iyo awowaada labaad yaa yar, ka labaad baa yar, saasoo marka qaraabada u dhaweyda qoyska u dhowaa buu leeyahay yaa kugu furta. Yantami man yantami asqaru aabaa'ihi, aabayaashiis kuwa ugu yar qoyska, yani qaraabadiisa iyo cashiradiisa u dhow baa loo wadaa. Adnaa qaraabatihi wa cashiratihi, cashiradiisa iyo qaraabadiisa kuwa ugu dhow, alqurba ilahi u dhow oo yantami u nasab sheegto. Man intamaa qofka nasab sheeganayo, qofka nasab sheeganayo qoyska qoyskiisa uu sheegto marka dee La garama waayo meel foga ka soo bilaabi, lakin marka hore jilibka hoosaad ka soo bilaabi. Lishawa lafdigaas kalaa inahaa laba Ilaahi subxana wa tacaala waa naar lada la yidhaahdo, tilmaantanay leedahay nazaacata lishawa, waxay siibi og tahay oo siibi oo diiran lishawa. Shawihii buu fasirayaayo, wuxuu ku yihi alyadaani wاrijlaani waladraaf, labada gacmood iyo labada lugood iyo xubnaha farqaha jidhka bini aadamka, muxuuha adraaftiisa, faraha iyo waxaasay mururuqsan eber ka dhigi. Markaasi waxay aari wajildatu ra'si, madaxa maqaarkiisii haddana qaadan. Yuqaal lahaa shawaat baa la yihahda, wajildatu ra'si yuqaal lahaa shawaat baa la dhahaa. Madaxa maqaarka madaxiisa shawaat baa la dhahaa. Wamaa kaana gayra maktalin, ee wax allaala wixii jidhka bini aadamka meelaha loo dhinta aan ahayn, fa huwa shawaa baa la dhihi. Maqaatil baa jirta wax la yihahdo, wadnaha iyo muxuu aha beerka iyo qofka markii lagu dhufto nafta ka baxayso yaa maqaatil la dhahaa. Marka wamaa kaana hayra maktal, meelaha maaragtay loo dhintay ee wadnaha iyo daakhilka mooyeen inta kore ee maqaarada ah, fa huwa shawaa baa la dhihi. Intaasoo dhan bay eber ka dhigi naarta. Ciziina, lafdiga ciziina, muhdiciina can yamiin can shimaal, ciziin, ciziin iyo walcazuunu alxalaqu, alxalaq iyo alxilaq labadaba waa la dhahay, koox koox iyo xilqo xilqo iyo waljamaacati jamaaca jamaaco wey, waaxiduha mufradkeedana cizatun baa la dhihi ciziin. Nusakada qaar yuufiduuna bay ku darayaan meeshaas, yuufiduun soo ma. Aliifaadu alisraac, iifaadka waxaa weeyaan kaanahum ilaa nusubin, markay qubuurta laga soo baxo, qubuurta markay ka soo baxaan dadka waxaad moodaa wax taagan inay ku yaacayaan oo ay fiirsan hal meel oo midigii bidix looga leexanayn ayay u didayaan. Nasal allah salam alcafiya. Yani waxaa weeyaan waa qiyaamihii iyo bacadii wey, xaggaasa loo sii qulquli. Marka su'aalihii iyo xisaabtii baa bilaabani, kadibna dadkii masiirkiisii baa bilaabanaya, ama naar ama janno. Nasal allah aljana wanacuudu min naar. Ayib, alifaad alisraa intaasoo kuma dhamaan ya. Suuratu Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa magac lagu magacdaray suuraddan, maxaa yeelay min bidaayatiha ilaa nihaayatiha qisadaa bay ka sheekaysa. Nuux iyo qoomkiisi waxay kala dhex maray iyo siduu uu naasix u ahaa, amiina, naxariis badan, si walba oola hadlay, ooga noogin, ooga daalin, iyo nasiib darradii ku dhacday. Famaa aamana macahu ilaa qaliil baa yihi, wax yar un baa ka rumeeyey. Adwaaran lafdigaa u imow, waqad khalaqakum adwaara, isagoo Ilaahay uu ina abuuray adwaaran, xaalado iyo maraaxil iyo taaraat. Adwaar taaratan waxaa la ahaa turaab iyo caro. Nabiyullaahi Aadam alayh salaam baa soo maray, maraaxil buu soo maray, caradii iyadoo dhooba ah, iyadoo kada oo salsaala kalfaqaar. Bini aadamkuna waa sidaas oo wuxuu soo marayaa nudfa taaratan, calaqatan taaratan, mudqatan taaratan, cidaaman taaratan, fakasawna alcidaama laxma uma anshanahu khalqan aakhar. Sidaasaa loo soconayaayo candhuuftii iyo xinjirtii iyo ilaa laf halkaasaa la gaaraya. Saasuu Ilahay inii soo abuuray, alla saa inoo abuuray miyaad ku beeninaysaa? Yuqaalu waxaa la dhahaa caddaa dawra, wuxuu gudbay qadarkiisii, ay qadarahu, qadarkiisii buu gudbay. Marka dhawrku mara qadarka ayaa la yidhaahdaa, mara taara lafdiga macnaa taara la dhihi, taaratan kada wa taaratan kada. Markaad dhihi rabto dawran kada wa dawran kada waad dhihi kartaa. Fulaanun cadaa dawrahu markaad tirahdana taara ku fasiri maysida, waxaad dhihi qadrahu, oo ayadana dawran baa loo isticmaalaya. Waalkubaar, lafdiga kubaara haddii la tashdiidiyo ashadu way ka daran tahay min alkubaari oo mukhafaf ah. Wamakaruu makran kubaaran baa layidhi. Makri iyo sharqool bay la yimaadeen. Kubaar aad intuu kabiir soo maray, kabiir oo kubaar oo mukhafafa soo maray, yuu kubaar gaaray, soo maarti? Kabiirun wa kubaarun wa kubaarun. Marka walkubaaru ashadu wuxuu ka daran yahay min alkubaar bitakfiif, asagoo la fududeeyo shidin. Wakadalika jumaalun iyo wa jamiil oo kale. Jamiilun waa quruxsan yahay, jumaal baa ka sii daran, ka sii quruxsan yahay, liannaha ashadu way ka daran tahay mubaalaqatan xagga xeeldheeraanshaha shidkaasa keen. Wakadalika kubaarun, kubaar isaguna waa mubaalaqa oo waa ka xoog badan yahay alkabiir. Alkabiir yaa ka xoog badan kubaar, kubaar oo mukhafafa yaa ka xoog badan kubaar shid. Wa kubaarun ayضa bitakfiifi. Waalcarabu taquulu waxay tidhaahdaa rajulu nin xusaanun fiican, xasan bay ka wadaa, wajumaalun qurux badan, wa xusaanun asagoo haddana mukhafafa, mukhafafa, wajumaalun mukhafafa, jamiil iyo xasan bay haddana imaan. Dayaaran, lafdigaa dayaar ah Ilahi qur'aan ku yihi rabbi nabiyullaahi Nuux baa habaartan markii dambe waa habaartan.
Waa la dhibay oo waa la xiray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Gaalada ardadan dusheeda wax gaal ah oo warwareega meelaha isagoo gaal ah ilah ku reebin buuri. Dayaar min dawr baa laga keenay, wareeg waa wareegaya meelahiis qofka dumeli waa socone, walaakinahu faycaal, wasankaasuu ku imaan faycaalah min adawaraani baa laga keenay wareeg. Kamaa qara'a Cumaru, Cumar suu u akriyey alxayu alqayaamu ayuu akriyey lafdigaas alxayu alqayaam, alxayu alqayuum meesha la akriyey qirada kale iyo xasan wuxuu akriyey alxayu alla nool wey, alqayaam qumid badan makhluuqiisa iyo koonka maamulkiisa u quma. Qayaam wahiya qayaamtaasna min qumtu baa laga keenay, min qumtu baa laga keenay oo asalkeeda haddii qawaam uu ahaa lafdigaas qayaam asalkeeda qawaam la dhihi maayo, markaa wasankiisa facaal la dhihi maaye, waxaa la dhahayaa faycaal baa la dhihi. Marka faycaal ayaa la leeyahay oo sida dayaar uu faycaal u yahay yuqayaamna faycaal u yahay buu ka wadaa. Faycaal kama fi dayaari halkaas iskaga mid yihiin labadoodaba calaa wasni faycaal bay ku imaadaan. Wuxuu u keenay waa intaas, walakinahu faycaalu min adawaraan kama qara'a Cumar alxayu alqayaam wa hiya min qumtu, markaa yaa laga keenay qawaam ayuu asalkiisina ahaa, marka wuxuu ku imaan faycaal. Wa qaala gayruhu, gayrkii wuxuu yidhi oo yaa soo socday hadde horta ya waxaa noo soo socday oo lasoo sheegay ya wax mufasir ahoo wax fasiraya oo soo socday Mujaahid iyo Ibnu Cabaas iyo ya lafdiga Cumar u dambeeya hadde qayaamkaas xagga kale loogu shabahayo un inaan iska dhehena mooyeene wax kaloo meesha iiga muuqda ma laha. Marka tafsiiraa laakiin soo socday oo Bukhaari baa noo soo aruuriyey, isaguna wuxuu ka soo aruuriyey raggii mufasiriintahaa. Marka waqaala gayruhu dayaaran wuxuu yidhi axadan. Lafdigaa dayaara marka laba macnu yeeshay, laba macnu yeeshay. Macnaha koowaad muxuu yahay? In laga keenay min adawaraan, wax wareegaya, laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran, wax wareegi, iyo in la yihahdo laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran axadan qofna, axadan qofna. Waqaala hayru dayaaran axadan ayuu ku fasiray. Tabaaran lafdigaa tabaara, falaa tazidi dhaalimiin ilaa tabaara, gaalaha ilaah u ziyaadinin ilaa tabaaran ay halaakan baa lagu fasiray, halaag mooyeen. Waqaala Ibn Cabaas midraara, lafdigaas yursili samaa calaykum midraara, waa la hadlaya Nabi Nuux, war istikfaarta Ilahay samaduu inii furayaaye midraaran xaalay tahay, yatbacu bacduhaa barkeed bacdan marka kale uu raaci oo hadba roob iyo daruur iisoo dii. Waqaaran lafdigaa waqaaran cadamatan buu ku fasiray, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maxaa dhacay oyna Ilaahay subxaanahu watacaala u rajaynaynin weynayntiisa ama muxuu ayna u weyneynaynin? Maa tacrifuuna lilahi xaqa cadamati waa lagu fasiray, maxaa Ilaahay cadamadiisii iyo weynanku mudnaa ayna u weyneynan u garanaynin waa lagu fasiray. Baabu waddan walaa suwaacan walaa yaguuha yacuuqa, asnaamtii Nabi Nuux xilligiisi bilaawday qoomkiisa ku bilaabatay oo ay Carabna dib usoo noolaysay, waa kan Carabna dib usoo noolaysay. Xadaثana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf can ibni Jurayjin waqaala Caطaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma saarat ilawthaanu, asnaamtu waxay ahaan jireen alatii kaanat fii qowmi Nuux, xilligii Nuux jirtay, fi lcarabi carab bay haddana imaatay bacdu kadib xilligii Nuux awalu rasuula waktigiisii bay bilaabatay, isagaa loo soo saaray, waa kala hadlay, waa kala hadlay. Wixii sidaas ahaa Carab baa dib usoo noolaysay. Ibliis baa ilan sidii u nool, wixii buu soo qaaday, magacii buu si u keenay, iyagii buu u sawiri, halkii buu ka waswaasinaya, aslagii baa mataagan. Amaa wud, marka asnaamtii jiri jirtay kuwana kamid ahaa siday Carab u kala lahaayeen ayuu ku sheegi rabaa. Wuxuu ku leey amaa wuddu, sanamka wud la dhihi jiray, waqaalu laa tadaruuna wala tadaruuna wuddan walaa suwaacan, wuddigaas amaa wud fakaanat likalbi, reer Kalbi baa lahaa, waa qabiil magaciis Kalbigu, bidawmat ljandal buu u yaali jiray, meesha dawmatljandal yihahdo halkaas u ooli jiray, waa sanam oy ku diiqaan oo iskugu tagaan. Wa amaa suwaacun suwaacna fakaanat lihudayl, reer Hudayl baa iska lahaan jiray oo daa'ifi meelaha dega. Wa amaa Yaguuth fakaanat limuraad, reer Muraad baa lahaan jiray. Uma libani Cudayf baa haddana yaa yeeshay, biljuruf bay dhigteen cinda Saba, halkaasay dhigteen Saba agteeda. Wa amaa Yacuuq fakaanat lihamadaan baa iska lahaa. Wa amaa Nasrun, sanamka Nasr yihahdo, fakaanat liximyar, Ximyar, reer Ximyar baa iska lahaa. Liaali Dilkilaa, weliba qoyskaasa si gaara usii lahaa.
Asmaau rijaal waa rag magacyaashooda marka hore meesha ka bilowdeen, rag magacoo saalixiina fiican min qowmi Nuux, Nuux qoomkiisii ah wanaagsan bay ahaayeenoo falamaa halakuu markay dhinteen oo halaagsameen oo dhinteen saalixiintii, awxa shaydaanu, shaydaan baa waxyooday ilaa qowmihim, qoomkoodii buu u waxyooday, an insibuu taaga ilaa majaalisihim, meesha ay fadhin jireen ay ku cibaadaysan jireen taallaha la dhigo, taallo taalaha la dhigo, allatii kaanuu yajlisuuna ay fadhiisan jireen ku cibaadaysan jireen sawirkooda dhiga, ansaaban asnaam ahaan iyo wax taallaha dhiga, wasumuuha ku magacaaba biasmaa, magaciina u daaya si isagoo nool Wadi iyo Sawaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr iyo sidii dhaha. Fafacaluu sidii bay yeeleen. Waxaa meeshan taagan sawirkan waa hebel, sawirada waxa loo xarimay ka mid tahay oo meeshan marka waa hebel hebel weeyaan, cibaadadiisi aan ku xasuusanaynaa, wax saasay marka hore ka bilaabatay. Falam tucbad, lama caabudin marka hore cibaadada lagu xasuusanayeyba, xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwii hore ee marka hore aqoon jiray dadkaa saalixiinta ah ee ku xasuusan jiray cibaadadoodii, shaydaanka uu halkaa ka soo galay cibaado ku xasuusin uu ka soo galay, markay dhinteen ulaa'ika oo watanasakha alcilmu, cilmigiina uu zuulay, cilmigiina uu doorsoomay oo aqoontii iyo macrifadii iyo tawxiidkii iyo wixii uu yaraaday, cubidat, ayagii baaba la caabuday oo waxaa ayagaaba ilaahiye ah. Marka halkaasa laga soo galay min baabi marka sad daraa'ic wax la yihahdo ayaa loo xarimaa. Suuratu qul uuxiya ilaya. Qaala Ibn Cabaas libadan acwaana wainahu lama qaama Cabdullahi yadcuuhu yakunuuna calayhi libada. Nabiyullaahi Moxamed alayh salam baa laga sheekenaya markuu intuu istaagay salaadii subax uu istaagay qiradii bilaabay, jinnigii waa kun ayagoo isdul fulfulaya, mid walba midka kale u rabo inuu oga dhawaado sawdka uu maqlo. Marka libadan buu ku fasiray, acwaanan ayuu ku fasiray, ayagoo iskaalmaynayo, qolo walba ay rabto inay sawdka iyo waxaan ay maqasho, ila waa la soo diray. Acwaanan buu kugu fasiray. Waxaa kaloo libada la dhahaa yarkuu bacdu bacd, ayagoo isdul fulfulaya, wax laisu dhadhajiyo o kale aad moodo. Baabun xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Abu Cawaan alwadac can Abi Bishr Jacfar can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala indalaqa rasuulu lahi sal slam, nabigaa tegey fii daa'ifatin koox oo min asxaabi, asxaabtiisaa buu la socday oo watay. Waa waktigii Maka intaan soo hijroonin. Caamidiina waxay u sii jeedeen ilaa suuqi Cukaad, meelay ku kulmi jireen Carabtu oo isku imaan jireen oo laga yaaba mararka qaar bil kaamil in la joogo, waxbaa la kala gadanaya oo markaasaa deena la sheekaysan oo gabayaa las dhaafsan oo waa lasku bixi. Suuqi Cukaad baa la dhihi jiray. Halkaasay markaa caamidiina ilaa suuqi Cukaad, halkaas ayagoo u socda nabiga iyo saxaabadiisa, dacwadii buu rabaa nabiga inuu halkaas jawla dacawiya ayuu u socdaa rasuulka calayh salaam oo u soo wax u sheegu rabaa ka faa'iidaysta kulanka. Waqad xiila markaa waxaa la kala teeday oo dhacday bayna shayaaiini, shayaaiintii cirka aadi jirtay, wa bayna khabari samaa, iyo samada khabarkeedii waa la kala teeday. Intii mustaraqu sabciga ay xadi jireen xataa waa laga reebay. Meel wax u dhawaadaa la waayo samaadunyihii, madaafiicun baa lagu soo garaacay. Wa ursila calayhim shuhab, dambaaburo dab ah oo naar ah unbaa lagu soo diraya. Waxay arki jireenna ma aha. Waxbaa la reebaya, waa see baa lihi, waxbaa naloo diidan yahay inaan ogaano ardada ka jira, wax ardada ka jira oo samada laga maamulayo oo waxaa jira inaan tashwiishino ama aan carqaladeyno la diidan yahay, xanibaad baana nagu soo rogaye, waase ayagoo isweydiiyey. Farajacat shayaaiin, shayaaiintii baa soo noqday ayoon gacmuhta waxba ku hayn, jinnigoodii iyo shaydaankii weynaa iyo kahanadiiba u soo noqdeen. Faqaaluu waxay dheen maa lakum, waxba ma wadaana, waase idinka dhafoorxumaa naga muuqato. Faqaaluu waxay dheen xiila baynana, annaga iyo wa bayna khabari samaa, samada khabarkeeda aan soo heli jiray iyo annageenana kala hor istaagay. Maanta cagajiid wey, waxaan soo maray ayagoo oo leh waxaa weeyaan waa kii ay dhihi jireen alam tara jiniya wa xilaasiha wa yasiha wa luxuuqiha bilquluusi, waa kii aan soo marray soo mahan mas waa la ilow. Wa ursilat calayna shuhab, waxaana nagu soo diray dambaaburo dabana nagu soo turay. Qaala maa xaala baynakum, idinka iyo wa bayna khabari samaa, samada khabarkeeda kuwa waaweynaa ee abwaanadahaa ee wax arki jiray ayaa la hadlaya, idinka iyo samada khabarkeeda ma kala reebin, wax kala inima kala reebin oo inagama mamnuucin inaad wax soo ogaataan, ilaa maa xadaa, wax soo dariyey mooyeen. Wax cusub baa jira oo samada xaggeeda laga maamulayo, ardadana lagu soo dejinayo, taasaa la diiday inaad ogaataan. Waxa ku soo kordhay ardada marka waa inaan raadinaa. Fadribuu, raadi, socda, mashaariq alardi, qorax ka soo bax iyo wamaqaaribiha, udhacitaan qoraxda meesha u dhacdo, mashriq iyo maqrib hala kala aado iyo jihooyinka o dhan. Jinni wey orod badni, meel walba waa buubaya. Markaasaa la diray. Fanduruu, soo fiiriya, maa hada alamru, bal amarkan wuxuu yahay, aladii amarkan soo ogaada, xadaa dariyey, waxaan soo dariyey 5 daqiiqa ku keena li afarta gees baa loo kala buubay. Marka faindalaquu, waa soo yaaceen, fadarabuu mashaariq alard, qorax ka soo baxiyo wamaqaaribaha bay cagta mariyeen, yanduruuna, iyagoo fiirinaya u fiirsanaya, ma hada alamru, muxuu noqon doonaa amarkan, aladii xaalateeda baynahum ayaga wa bayna khabari samaai, samada khabarkeeda lagu maarqabay ee bini aadamka lagu harowsan jiray, wixii maxaa kala teeday? Qaala wuxuu yihi faindalaqa aladiina, kuwiiba waxay soo aadeen, tawajahuu naxwa Tihaama, xaggan Tihaama, Tihaama dhulkan Xijaas ee Maka iyo Madiine iyo ayaa Tihaama la dhihi jiray, dhulkaasaa la dhahaa. Najdi iyo Tihaama u qaybiyaan.
Dhulkaa tawajahu naxwa Tihaama, xagga Tihaama kuwii soo aaday waa soo kaceen ilaa rasuulillah, xagga nabiga unbay usoo dhaqaaqeen. Indalaqa aladiina kuwii wuxuu toos usoo aadeen, tawajahu naxwa Tihaama ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam meeluu joogo yo kasoo duldhaceen. Binakla, meel Nakla la yidhahdo, waa meel magaceed wey. Wa huwa caamidun ilaa suuqi Cukaad, suuqi Cukaad asagoo nabiga usii jeedo, Nakla meel la yidhahday salaaddiisa wax ku qabato. Wa huwa yusallii, asagoo tujin bay kasoo duldhaceen ya asxaabihi, saxaabadiisa, salaat alfajri, salaaddii subax. Nabiga salaadii subax tukanaya, salaadii waa jahri, qiradii la jahraaya oo tukanaya nabiga sala allah alay slam ayay meeshaas u imaadeen reer jinni oo qulquli. Falamaa samicuu lqur'aana, qur'aankii markay dhegaysteen, tasamacuu lahu, way isdhegaysiiyeen, simaac dhegtiibi si fiican u raariciyeen, inuu wax yar u dhaafo ma rabaan, mid walba midka kale dul fuulay inuu u dhowaadu rabaa, waxba una codka dhaafin. Tasamacuu lahu, aad bay isku maqashiiyeenoo waa dhegaysteen. Faqaaluu, markaasay ogaadeen xaqiiqadii, waxayna haada aladii kan weeye midka xaalateeda baynakum idinka wa bayna khabari samaai, cirka waxaana loogu diiday mar walba noo soo caga saaranayo warkan weeyaan, arrintan weeye. Qur-aankana cirka ka yimid, innagii baa la diidan yahay inaan wax ka soo maqallo. Waxyigaa Nabi Maxamed buu khaas ku yahay calayhi salaatu wasalaam in loo sheego, isaga un baa hadhow sarifi oo qaybini oo dadka gaarsiini, inaan dhexda wax ka qabanaa la diidan yahay. Fa hunaalika rajacuu, markaasay soo laabteen ilaa qowmihim, qowmkoodii soo dirsaday. Faqaaluu, ku dhaheen, yaa qowmana, isla markiiba way islaameen, tawxiidkii bay qaateen, waxaan qur-aankan ayay ku rumeeyeen, rumeeye saxaabadii bay dhinac ka galeenba iyagoo ducada waa kuwa. Marka qoomkoodii bay u tageen, yaa qowmana inaa samicnaa, waxaan maqalay qur'aanan, qur'aan la akrinaayo, cajaban la yaab leh, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa, hanuunkiisa iyo hadyigiisa, weesha uu ka hadlaayay iyo mucjizadiisa, yahdii hanuuninoo ila rushdi, waddadii wanaagsaneed ee u fiicneed wax la maro ayuu ku hanuunin dadka. Fa aamanaa bihi, annaga meeshii baan kusoo rumaynay, wala nushrika birabbina, haddaba u sharig yeeli mayna rabbigaano axadan qofna, idinkale tawxiidsada. Waanzala allahu caza wajal calaa nabiyihi sal slam qul uuxiya ilaya anahu samaca nafaru min aljin. Waxaa tirada waxaa laii waxyooday inuu i dhegaystay nafaru min aljin. Nabiga waa loo sheegay, waxaa la yihi saaka cashirkaadi waa la dhegaystay, jinni baa ku dhegaystay, wayna rumeeyeen. Jinu nasiibiin baa la dhahaa. Mar dambay nabigu u imaan ayagoo wafdi ah oo cilmi kororsi raba, oo nabiga alayh salam intuu la fadhiistay habeen dhan uu la jooga cilmiga baraya sala allahu alayh waaalih wasalam. Fa kaana rasuulu thaqalayni, ummadda nabiga alayh salaam aadamaha iyo jinnigaba rasuul buu ahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Saalixiin muslimiina iyo kuwa gaalo oo mujrimiina waa leeyihiin jinku, sida bini aadamka oo kale wey. Wainamaa uuxiya ilayh, waxaa loo waxyooda qowluljinni, jinniga hadalkoodii iyo wacdigoodii iyo risaaladoodii iyo wixii ay qoomkooda ku dhaheen baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suurat lmuzamil, suuradaasuu ku saabsan yahay. Wa qaala Mujaahid wuxuu yihi watabatal, watabatal ilayhi tabtiilanti, go' baa linabi Maxamedow, Ilaahay u go' oo u khaalis yeel cibaadada daacada, akhlis, u khaalis yeela, u baraxtir cibaadadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis. Wa qaala Alxasanu ankaala, lafdigaas ina ladaynaa ankaala, waxaan leenahay bu Ilahay leeyahay quyuudan, xidhxidhid iyo xadhko cadowga lagu xidhay gaalada. Munfatirun bihi, maalintaas qiyaamaha laga sheekeynaya, yowma yajcalu wildaana shiiba asamaau munfatirun bihi, ilmihii yaraabaa ciro ka soo daadanaysa hadda dhashay, hawliga iyo qiyaamaha iyo dhibaatadiisa darteed. Samaduna markaasay dildilaaci. Munfatirun bihi ay muhqalatun bihi, waa la cusleeyey. Qiyaamahaas waxa dhacaya soo degaaya malaa'iga ayaa lagu cusleeyey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi kafiiban mahiila, kafiiban bacaad, mahiilan shumi, alrablu saa'il, bacaad daadanaya oo shumaya. Wabiilan, lafdigaa wabiil ahna, faakhadnaahu akhdan wabiila, waan qabanay bu ilahay qabasho daran, wabiilan shadiidan buu kugu fasiray. Suurat lmudathir, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waqaala Ibnu Cabaas casiir, lafdigaa casiira shadiid baa loola jeeda ku fasiray. Casiir, fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalinta waa maalin shadiid oo daran qiyaamaha. Qaswara, lafdigaa qaswarada ah waxaa laga hadlayaa gaalada markii diicooda diinta loo sheegay, akaanahum xumurun mustanfira farad min qaswara, waxaad moodaa dameero cararay oo ka cararay libaax ka cararay ama dad ka cararay. Qaswaradii uu fasiraya wuxuu ku yihi rigsunnaasi waa dadka shanqadhooda, waa aswaatim iyo qayradooda. Rigsigu waa ixsaaska iyo dareenka shanqardadeed inaad dareento, dareenkaas iyo sawdkooda ayay ka cararayaan xumur waxshigii. Kuwa saasoo kale ad moodaa kuwan diinta ka cararay aan maqlaynin, dhegaysan karin. Wa kullu shadiidin qaswara, wax alla wixii daran oo dhanna qaswara waa la iska dhahaa. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi alqaswara qaswarat lasad, saasuu yihi. Nusakda qaar baa ka fiican. Oo Abu Hurayra wuxuu yihi alasadu libaaxa, wa kullu shadiidin iyo wax allaala wixii daran oo dhanba qaswara la dhahaa. Qaswara waa la dhahaa oo bita qaswara waa la dhahaa oo taada la iska xadfo, saasaa fiican. Hadda alqaswaratu qaswaru lasadi ayuu ku fasiray. Marka qaswara kulu alasadu wuu zeer dabamariyey, alasadu Wa kulu shadiidin qaswara wa qaswar, labada waa la yihahdaa, saasa fiican. Alrijsu, lafdiga rigsigaana asawt, sawtka weeye. Qaswaradii buu rigsi kugu fasiray, mogtahay marka, laakiin lafdiga rigsiga ah fii suurati Maryam miyahed aakhirkeeda, ya hal tasmacu oo tasmacu lahum rigsa, maqlaysaa wax sawt ah, shanqar ah, asawt mustanfira, kaanahum xumru mustanfira, dameero la didiyey baad moodaa, naafira cararaysa, madcuura argagaxsan oo fiigta ah. Baabun kalfasli. Xadaanii Yaxya, Yaxyahan waa Yaxya bnu Muusa, Yaxya bnu Muusa Albalakhi, Ibnu Bukayrna waan soo maray ow Sheikh Bukhaari. Xadaثana Yaxya bnu Musa Albalakhi qaala xadaثana Wakiic ibnu Jarax can Caliy bn Mubaarak can Yaxya bn Abi Kathiir qaala sa'altu Aba Salama ibn Cabdiraxmaan, waxaan su'aalay can awali maa nazla min alqur'an, wuxuu u horeeya qur'aanka soo dega. Qala wuxuu ya ayuha almudathir bay ahayd. Awalu maa nazla min alqur'an ya ayuha almudathir. Jamhuur alculamaa wasaxaaba waxay qabaan awal maa nazla min alqur'an cala alidlaaq iqra, laakiin awaliyadan uu leeyahay Abu Salama awal maa nazla min alqur'aan waa mudathir, waa awaliya nisbiya. Markii laga hadlaayo nabiga calayh salaam irsaalkiisa iyo rasuulnimadiisa markii laga hadlaayo, waxay ka bilaabatay suurat Mudathir, qum faandir, taasay rasuulnimada ka bilaabatay. Laakiin haddii la yidhaahdo waxyiga oo idilba, iqra ayaa ugu horeysa oo ugu horeysay. Waana ku soo marray kitaabu badulwaxyi xadiidi Caaisha min riwaayati Curwa can Caaisha yaan ku soo maray. Wuxuu u horreeyay iqra bay ahayd, kadib baa deena fatra dhacday, fatradaa kadib marka in la yidhaahdo risaalada marka laga hadlaayo mudathir ama me awaliyada waxaa laga hadlaya bacda alfatra, fatradii dhacday markii iqra soo degtay kadib, mudda aan waxba soo degin waxyiga, fatraa dhacday, fatradaa kadib waxaa u horreeyey yaa ayuha almudathir. Qultu waxaan idhi buu leeyahay ninka la yidhaahdo Yaxya bin Abi Kathiir, yaquuluuna dadku waxay leeyihin iqra bismi rabbika aladii khalaqa ba usoo horreysay. Faqaala Abu Salama wuxuu yihi sa'altu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu baan weydiiyey can dalika masaladaas, waqultu lahu waxaan ku qabsaday markuu yihi mudathir baa u horreysay, mila aladii qulta saa tiri oo kale iqra horreysaa laleeyahay. Faqaala Jaabir wuxuu yihi laa uxadidka kuuma sheegayo anigu ilaa maa xadaanaa rasuullah, wuxuu nabiga noo sheegay calayh salaam. Qaala nabigu wuxuu yihi jaawartu bixira, buurtii Xere aheyd, Jabalu Nuur ba hadda la dhahay, ayaan ictikaafay. Bil buu nabigu alayh salaam geli jiray oo markaasu kuna noqon jiray. Marka jaawartu bixeraa ishkaal bay keeni kartaayoo in nabiga calayh salaam wuxuu mujaawir ahaa oo ictikaafi jiray intaan iqra lagu soo dejinin. Iqra markii lagu soo dejinay waa soo degay. Qaar baa waxay leeyiin maya, iqra markii la soo dejiyey kadib fatradii ayuu dib ugu noqdo oo bil haddana ictikaafay, Mudathir ba haddana soo degtay. Jaawartu bixeraa falamaa qadaytu jiwaari, ictikaafkayga markaan dhamaystay, habadtu waan soo hoobtay. Fanuudiitu markaasaa la iga dhawaaqay cirka. Fanadartu waxaan fiiriyey can yamiini xagga midigta, dhawaaqan xaggee wey, Muxamedow baa laleeyahay. Falam ara shayan, waxba ma arkin. Wanadartu can shimaali, bidix baan fiiriyey, falam ara shayan, waxba ma arkin. Wanadartu amaami, hor baan fiiriyey, falam ara shayan, waxba ma arkin. Wanadartu khalfii, gadaal baan fiiriyey, falam ara shayan, waxba ma arkin. Farafactu ra'si, madaxaan kor u qaaday, fara'aytu shayan, waxbaan arkay. Shaygaasi wuxuu ahaa malkuljibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalardi, samadii ardada dhexdooda. Riwaayo kaloo caddaysay fii xadiidi Caaisha wuxuu yidhi faida aladii jaaanii bixira, halkaasaad ka garanaysaa inay iqra horreysay, kii xera igu yimid yaa jaalisun bayna calaa kursiyin bayna sama walard. Riwaayadaas fii badr waxay ku soo martay, halkaasuu kii hadda kahor uu soo arkay wey. Faataytu Khadiijaan u imaaday, faqultu waxaan idhi dairuunii iduuduuba, wasubuu shuba calaya korkayga maan baaridan, biyo qabow. Waa argagaxay nabiga alay salam, waa kululaaday, iqaboojiyo idada oo argagaxa qofka lagaga saari jiro. Qaala fadairuuna, way duuduubeen, wasabuu calaya, waxay ugu shubeen maan biyo baaridan qabow. Qaala fanazalad, waxaa soo degtay yaa ayuha almudairu, kan isdadaayo qum istaago, faadir dig baa layidhi. Min hada alyowm ayuu nabigu calayh salaam nadiir noqday, digniin bilaabay sala allahu alayh waalih wasalam, oo isdaayeen asaga iyo raaxo adduun. Oo rabbaka rabbigaana fakabir weyneeyo, tawxiidsaa layidhi, waxid rabbaka fakabir qila fasali. Baabun qum faandir, istaagoo dadka u dig. Xadaanii Moxamed ibn Bashaar bin Dar qaala xadaثna Cabdiraxman bn Mahdiy wagayru qaala xadaثna Xarb bnu Shadaad can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma can sal slam qala jaawartu bixira mil xadiid Cuthmaan ibn Cumar can Caliy Mubaarakin. Baabun warabaka fakabir, rabbigaa weyne. Xadaثna Isxaaq bn Mansuur qala xadaثna Cabdisamad ibn Cabdilwarith weyaane qala xadaثna Xarb ibnu Shadaad qala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiir qaala sa'altu Aba Salama, waxaan weydiiyey qur'aani unzila awala, qur-aanka suuradee ama aayadee u horreysay usoo hordegtay. Faqala wuxuu ya ayuha almudathir baa u horreysay marka laga hadlaayo xagga risaalada iyo diridda nabiga ama fatrada kadib. Faqultu waxaan umbitu, waxaa la ii sheegay anahu iqra' bismi rabbika aladii khalaq inay u horreysay. Faqaala Abu Salama wuxuu yihi sa'altu Jaabir bn Cabdillahi, waxaan su'aalay ayu lqur'aani unzila awal, qur-aanka maxaa loogu soo hordejiyey? Faqaala wuxuu yihi ya ayuha almudathir baa ugu horreysay. Faqultu umbitu bihi, umbitu waxaa la ii sheegay annahu waxa u soo hordegay inay tahay iqra bismi rabbika aladii khalaqa, shanta aayadood u horeysa.
Faqaala laa ukhbiruka, kuma sheegayo ilaa bima qaala rasuulu llah, nabiga sala allah alay wasalam suu noogu warramay un baan kugu warramay. Qaala rasul lah sal slam jaawartu bixira, buurtaa Xera ah ayaan ictikaafay. Falamaa qadaytu, markaan boga jiwaari ictikaafkaygii, habadtu waan soo hoobtay. Fastanbadtu lwaadi, togii Maka ayaan dhex bartankiisa ku soo hagaago. Batnahu mashaytu fii batni lwaadi, dhexdiisa soo dhex socday. Fanuuditu, markaasaa laii dhawaaqay. Fanadartu amaamii, hor baan fiiriyo, wa khalfii gadaalo, wa can yamiini midigo, wa can shimaali bidico. Faidaa huwa jaalisun, waaba markaan cirka fiiriyey, wuxuuba fadhiyaa calaa carshi, carshi korkiis, bayna samaai samadii walardi ardada u dhexeeya. Kursiyina waa soo aroortay, halkaasuu Jibriil fadhiyaaba. Faataytu Khadiija yaan u imaado, faqultu ku yidhi dairuuni idada, wasubuu calaya maaan baaridan, biyo qaba ugu shuba, waunzila calaya yaa ayuha lmudairu qum istaago, faandir digo, wa rabbaka rabbigaana fakabir kibaaro. Baabun hiyaabaka fadahir, dharkaada dahir baa layidhi nabiga alay salaam. Wuxuu salaad oo shuruudda salaada waxaa kamida dahaaratu hiyaab, dharka in la dahiro. Salaadoo markaa la soo dejiyo, inta salaadba salaadahan faradka ah markaasi way dambeysay, gadaal bay ka timid. Wamaca dalika in lasdahaariyo oo nijaasta waxa laska ilaaliyo yaa ka horreysay salaada. Xaddathana Yaxya bnu Bukayr qaal xaddathana Layth can Cuqayl can Hishaam. Ama nabigu waa tukan jiray oo qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, labadaas salaadood buu tukan jiray. Xaddathana Yaxya bnu Bukayr qaal xaddathana Layth can Cuqayl can Hishaam xaa waxadathana Cabdullah bn Muxamed qaal xaddathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar ibn Rashid can Zuhri qaala faakhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan can Jaabir bn Cabdillahi radi allah canhuma qaala samictu nabiya, nabiga alay slam baan maqlay, wahuwa yuxadiثu can fatrati alwaxyi, xilligii waxyi uu kala go'ay oo iqra bismi rabbika aladii khalaqa shan aayadood markay soo degtay yaa nabiga alayh salaam waxyigii ka istaagay. Faqaala fii xadiidihi wuxuu yihi fabayna ana amshi, muddadaa kadib anoo socda, id samictu sawtan min asamaa, cirkaan dhawaaq ka maqlay. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday. Markuu midig iyo bidix iyo gadaal iyo hor fiiriyey kadib cirkaan fiiriyey, faida almalak, malagiiba aladii jaanii bixira igu yimi, jaalisun calaa kursiyin, kursi buu ku fadhiyaa, bayna samaa cirka iyo walard udhexeeya. Faji'tu bayna sama alard u fadhiyaa. Faji'tu minhu faju'iftu, ju'iftu waa lai argagixiyey, minhu xaggiisa rucban argagax. Ju'iftu waa laiga bixiyey, waa la argagixiyey, minhu xaggiisa rucban argagax baa laiga argagixiyey. Farajactu waa soo laabtay. Faqultu zamiluunii zamiluunii, idada oo idada. Fadairuunii, way idadeen. Faanzla allahu ya ayuha almudairu ilaa qowli warijza, asnaamta Ilahay keyrkii la caabudayo ee lagu naar galana faajurka haajiro, iskaga tag, qabla an tufrada salaa, intaan salaad la farad yeelin bayna ahayd. Marka la leeyahay wahiyaabaka fadahir, dharka daahiraa la leeyahay, salaadda markaas farad ma ah. Wahiy alawthaan, wahiy alawthaan wuxuu ka wadaa warujza faajur. Rujziga waa awthaanta iyo asnaamta. Maxaa cadaabka asal rijziga loo isticmaalaa, laakiin waa sabab cadaabkaasi waxaa lagu gelayaa bisababi cibaadati asnaam, asnaamta la caabudo. Baabu warijsa, rijziga faajur ka haajir. Marka waxaa loo jeedaa uhjur asbaab arijs, cadaabka asbaabtiisa ka haajir. Wahiy alawthaan waa asnaamtee. Yuqaalu waxaa la yidhi alrijs warijsu oo siin ah alcadaab, labadaba cadaab baa loo isticmaala. Xadaثna Cabdullah bn Yuusufin qaal xadaثna Alleyth can Cuqayl qaal ibn Shihaab samictu Aba Salama qaal akhbaranii Jaabir ibn Cabdillahi anahu samica rasuula lah sal slam yuxadiثu can fatrati alwaxyi, xilligii waxyiga kala go'ay. Fabayna ana amshi, anoo socda buu yidhi, id samictu sawtan, sawt baan maqlay, min asamaai cirka. Warafactu basarii, indhahayga baan kor u taagay, qibala samaa, xagga cirkaan fiiriyey. Faida almalaku ladii, waaba malagii, jaaanii bixeraa hadda ka hor igu yimid ee iqra igu dejiye igu keenay, qaacidun fadhiya calaa kursiyin buu ku fadhiyaa bayna samaai samada iyo walard ardada dhexdooda. Faji'tu, markaasaa laiga argagixiyey minhu xaggiisa, xataa hawaytu ila ardi, dhulkan ku hoobtan ku dhacay. Faji'tu waan imaaday ahlii ciddaydii. Faqultu waxaan ihi zamiluuni idada, zamiluuni idada. Fazamaluuni way idadeen. Faanzla allahu caza wajal wuxuu soo dejiyey ya ayuha almudathir qum istaag faandir, dadka u dig baa layidhi, ilaa qowlihi fahjur warisa fahjur. Rijsiga iyo asnaamta lagu cadaabgalayo ilahay keyrkii haddii la caabudo iskaga haajir. Qaala Abu Salama warijsa alawthaan, asnaamta wey. Uma xamya waxyu, waxyigii baa markaa yaa kululaaday oo tataabaca israacay. Markii suurat almudathir soo degtay kadib waxyigii kala go' ma laha. Marka hore iqra iyo mudathir dhexdoodaha fatra iyo kala go' baa ku jiray kadib, laakiin ma kala go'ino, toos buu isku raarraacay. Wallahu aclam bilahi towfiiq, sala allah wasalam.